العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول سبحانه وتعالى: يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Waxaan kusoo dhex jirnay duruustii tafsiirka ee suurat albaqara. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 219aad ee suurat albaqara. Waxa uu ku saabsan yahay aayaadkii ka horreeyey waxay ka hadlayeen qitaalka, dagaalka sharciga ah iyo xilliyadiisa qaybo ka mid, khaasatan bilaha xurmada leh. Shubha noocaas oo kale ah oo ay soo arooriyeen, bushi noocaas oo kale ah oo ay soo arooriyeen mushrikiintii Quraysheed baa lagaga jawaabayay. Aayaadkan marka caawa darsigeennu wuxuu u badan yahay axkaam buu u badan yahay sharci ah. Waxay aayaddani ka hadlaysaa marka khamrada iyo khamaarka, labadaas xukunkooda ayay ka hadlaysaa, oo ka mid ahaa dhaqamadii jaahiliyada carbeed ay isticmaali jireen, aada ay u isticmaali jireen oo yaqaaneen, caado weynaasi agtooda ka ahaa, taasay ka hadlaysa. Yas'aluunaka, Allah wuxuu leeyahay waxay ku weydiinayaan nebiyow, cani ilkhamri, khamradii bay ku weydiinayaan, iyo walmaysiri, khamaarkii. Qul waxaad tidhaahdaa fiihimaa, labadaa dhexdooda waxaa ahaaday ismun dembi kabiirun oo weyn. Khamrada iyo khamaarka labadaba dembi weyn baa ku jira. Wa manaaficu, manaafic iyo faa'iidooyin baa linnaasi dadka u ahaatay, yacni dadka waxaa ugu sugan sidoo kale manaaficna waa ugu sugnaatay. Wa ismuhumaa, dembigooda ayaana akbaru weyn min nafcihimaa, manaafacaadkooda iyo faa'iidadooda dembigooda iyo ismigooda ka weyn. Saasuu Alla subxana wa tacala leey. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan sidoo kale, maadaa yunfiquuna, waxay bixin lahaayeen bay ku weydiinayaan, waxay bixiyaan, maxaan bixinaa bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa alcafwa, dheeraadka bixiya, wixii baahidiinna daruuriga ah dheeraadka ah bixiya. Kadaalika sidaasoo kale, caddayntaasoo kale ayuu yubayinu allahu alla caddayn lakum idinka alaayaati, aayaadka uu idinku caddayn, lacallakum tatafakkaruuna, si aad u fikirtaan. Khamradu waxay ahayd caado weynaatay oo bulshadii jaahiliga ah ay isticmaali jireen ee nabigeenna salawatullahi wasalaamu calayhi laga soo dhex diray ayay ahayd. Sidoo kaleeto maysarku waa khamaarka wey. Ayagu markaa qori tuurad, qaab qori tuurad ahaan ah, walaa tastaqsimuu bilaslaam, sida noogu maanta insha allahu tacaala, qoryo noocaasoo kaleetoo sumadan iyo qaar aan sumad lahayn bay ku qori tuuran jireen. Waxaase laga wadaa shakli iyo noocuu dooniba ha qaato, ama isagu markaasi ha ku magacawnaado yacni shax, ama ha ku magacawnaado jarakaboodo, ama ha ku magacawnaado turub, wax alla wuxuu dooni magacuu dooni ha xambaarsanaadee, suuradii khamaarka mar hadduu leeyahay kaasaa macnaha laga wadaa. Khamaarkaas iyo marka khamradaasay ku weydiinayaan. Khamrada iyo markaa khamaarku, khamradu waxay ahayd maadaama ay caado da'weyn oo runtii bulshada muddo dheer lasoo isticmaali jiray ay ahayd, nufuustuna ay aada ugu tacalluqday oo yacni qaab balwad ahaan bulshadu ay ugu xidhan tahay, goynteeda laga goynayo bulshada islaamiga ah si tadriijiya loo maray, si tartiib ah ayaa bulshada looga qaaday macnaha oo looga xarimay. Maalintii ugu horreysayba ma soo degin qatcan khamradu waa xaaraamay ka taga, ma soo degin. Maxaa yeele bulshadu arrinka waa ku adkaatay, muddo dheer bay isticmaalayeen, caado adag bay noqotay. Caado adkaatay diinta u tagtaa baa la yidhahdaa. Yacni waxa weyaan caadadu markay sidaa u adkaato diin bay bulshada u noqotaa, muctaqad aan laga fakin karin bay noqotaa. Marka la doonayo marka in laga gooyo waa in sida ilmaha naaska looga gooyo oo kale tartiib tartiib Yacni loogu qaado wey macnaha. Sidaa daraaddeed buu Allah subxaana wa tacaala markii ugu horreysay wuxuu dareensiiyey khamrada horta bal inuu dhib ku jiro. Intaasaa la dareensiiyey khamrada in ay dhibaata ku jirto, weliba dhibka ku jiraayey iyo dembiga ku jiraayey inuu ka wen yahay dheefta laga helay. Intaa waa lagu dareen qaaday. Rag baa maalintay intaasiba soo degtay ba iska daayey oo faraha ka qaaday. Qaarkii macnaha waxa weye raggu waa kala akhyaarsan yahay, rag maba cabi jirinba, xataa jaahiligii raggaan cabi jirin baa. Kadib buu Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayadda iyaduna inoo imaan doonto insha Allahu tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun. Ha u dhowaanina xilliyada salaadaha, yacni khamrada ha u dhowaanina. Waxay qabatimeen oo markii hore fikrad ahaan looga dhaadhiciyey mabda'iyan inay khamrada ay dhibkeedu badan yahay dheefteeduna yari. Intaa markay qabatimeen oo intaa fahmeen baa waxaa la yidhi xilliyada qaarkood marka iska daaya, xilliyada salaaduhu soo dhow yihiin, sayna salaadihii idinkoo isku dardarsan oo yacni aan waxba kala garanayn saydaan salaadaha u gelin iska ilaaliya. Waktiyo xilliyada ka mida inay marka ka go'aan bay haddana qabatimeen. Markay haddana marxaladaa lala soo maray kii ugu dambaysaa marka lala gaadhay, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaan baa layidhi fajtanibuuhu. Saasuu Ilahi subxana wa tacala markuu ku gebagabeeyey, waa inoo imaan doontaa insha Allahu tacaala aayaddaasaa marka taxriim qatciga Ilahay ku xarimay khamradii. Kadib baa iyagoo marka la layliyey oo nufuustooda layliyantay iyo marka si dhib yar uga go'day, ninkii markaa khamra ay weel ugu jirtayna waa daadiyey, ninkii cabbi jiroo naftiisu baratayna waa ka go'ay. Halkaasaa khamro warkeeda ugu dambaysay bulshada islaamiga marka la fiiriyo iyo taariikhdeeda macna. Marka halkan Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamayaa in khamrada iyo sidoo kaleeto khamaarka oo isaguna caado jaahiliya ahaa labadoodaba inay maslaxana ku jirto, mafsadana ku jirto, faa'iidana inay ku jirto, inuu macnaha waxa weeyaan dhibaatana ay ku jirto, laakiin dhibka ku jira inuu ka wen yahay dheefta ku jirta. Saasuu Rabbi subxana wa tacala tilmaamaya. Dheefta masalan khamrada ku jirta maxay tahay? Dheefta khamrada ku jirta waxaa lagu tilmaamayaa oo la leeyahay masalan waa laga ganacsadaa, dad baa ka ganacsada oo dhaqaale ka hela oo ribix ka hela, faa'iido waa ka mid. Waxaa ka mid ah torobka iyo nashaadka ruuxu markuu cabo, macnaha waxa weeyaan madaxa u weynaanayo markuu qaadiroodo inuu adduunku dhanba isagu uu leeyahay bismoodaya, ma arkaysa, madaxa u weynaanaya waxoogaa muddadaa ay hayso markaa yacni nooc raaxo ah iyuu dareemaya, nashaad fara badan baa nafta gelayo, xoog ayna lahayn ba isbidaysaa. Taasi waa ka mid faa'iidada macnaha waxa weye manaaficda lagu sheegay. Waxaa ka mid ah macnaha waxaa la leeyahay waxay saacidaysay oo kaalmaysaa sidoo kaleeto yacni jihaaska dheefshiidka macnaha dheefta shiida isagana way kaalmaysaa oo cuntada shiidaana waa la yidhaahdaa. Fawaa'id noocaas oo kaleeta ah bay culimmadu ku sheegayaan, yacni wa manaaficu linnaasi, manaaficday leeda macnaha. Amaa madaarta iyo ma'aasimta iyo dhibka ay leedahay faxadis walaa xaraj, wax laga sheekayn kara markaasi ma ah. Waxaa ka mid ah oo ugu weyn caqliga iyo xoolaha. Xoolihiina bilaash bay ku baabi'in, caqligii oo xubnaha ibni aadamka ugu muhiimsan ka mid ahaana asagana waxa weeye meel la'aan bay ka dhigi. Labadaasaa ugu weyn. Waxaa kaloo ka mid ah cadaawadda dadka khamrada, ruuxu markuu khamrada cabo caqligiina uu lumo, xubnihii waxay doonaan ba iska samaynaya, ila miisaankii iyo kontaroolkii baa lumay. Baabuuru macnaha waxa weeyaan uu u go'ay way baal iska fakaday, afkiibaa iska fakan, xubnihiibaa iska fakan, gacmihiibaa iska fakan, wuxuu doonu ruuxu samayn. Cadaawadda dhex dhacaysa dadka iyadaan sidoo kaleeto wey salaada uu dadka macnaha sidoo kale ay macnaha dadka ka daahinayso. Dadka inta khamrada caba intooda badan salaad ma tukadaan, waajibaadkii diiniga o dhan bay kasii qaadeen. Ma'aasimta iyo waxaasoo dhan baa macnaha ka dhex buuxa. Hadday caqliga mooye wax kaleba aysan wax yeelaynin, kafaa bidalika isman, intaasaa waa ku filaan laha, intaasoo kalena waa ku darsatay. Maysirka oo khamaarka ah, khamaarka isagana masaalixdiisa waxaa lagu tilmaamayaa iyo faa'iidooyinka ku jira ruuxa oo xoolo bilaasha iska soo galaan. Yacni labada daraf ee khamaarka wada gelaya yaa midna khasaaraya midna faa'iidaya. Mid masaalix baa soo gelayso, manaafic buu u yahay oo waa ruuxa macnaha ku guulaystay khamaarka, ma ujeeda, oo xoolo bilaasha iska soo geli. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa gabadh bilaasha inuu iska helo oo meesha macnaha waxa weeyaan uu ku helo, waa laga yaabaa. Fawaa'idda hadda macnaha waxa weeyaan sharikaad waaweyna waxaa jira khamaarka ku tacaamula adduunka baa jira. Hal safqa geliyata waxay ku helayaan macnaha waxa weeyaan mabaaliq taa'ila, xoolo aad u fara badan bay ku helayaan. Marka taasi waxa weeyaan waa fawaa'iday leedahay dhinac marka laga fiiriyo. Dhibka ay leedahayna waxa weeye dhanka kale markaad ka fiiriso ninkan kadaata soo dhididay ee soo rafaaday inuu soo xamaalayba laga yaabo rafaad waxoogaagani ku soo galeen, Si bilaashay ku dhaaf, isagoon wax uga yimid ama ka soo galay ama bedel aan haysanin iyo xoolihiisii bilaash ku dhaafeen. Marka waxa weeyaan dhinacna manaafic bay dadka u tahay, dhinacna waxay u tahay macnaha waxa weeyaan madaar iyo ma'aasim iyo dembi bay u tahay, laakiin labadooda dembigooda wey. Aayaddan waxaa ku salaysan qaacida sharciya oo la yidhaahdo haddii shaygu uu maslaxa iyo mafsadaba leeyahay, faa'iidana waa ku jirtaa, khasaara iyo dhibna waa ku jira. Kolba koodii xoogga badan baa la rajaxaya, kolba koodii xoogga badan buu xukumkeeda qaadan. Haddii dhibaatada ku jirta iyo mafsadadiisu ay xoog badantao ka badan tahay dheefta ku jirta, wuxuu noqonayaa xaaraan buu noqon. Haddii ay rajaxantao xoog badan tahay faa'iidada ku jirta iyo wanaagga laga helayana, dhibka yarkay ku dhex jiraayo waa la ysaga dulqaadano, xalaal buu markaa noqonaya. Yacni waxa weyaan aayaddan iyo nusuus kaleeta ayay ku salaysan tahay qaacidada sharciga, waa qaacida weyn oo muhim. Kadib Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxay ku weydiinayaan waxay bixin lahaayeen, maadaa yunfiquun, macnaha xoolahanaga qadarkeen bixinaa wey. Waxaad ku tidhaahdaa baa la yidhi alcafwa. Cafiga waxaa laga wadaa bimacnaa wixii idiin sahlanaado oo ziyaada oo qadarka kifaayadiinna inta idinku filan idinka wixii dheeraadka intaa bixiya wey macnaha. Cafiga bimacna alfadli ziyaadada la yidhahdaa. Wixii marka daruuriyaadka naftu u baahan tahay ama waajib nafaqo oo biil adiga ku saaran aad ku gudaysahay, taasi inaad bixisaan mehe, waa inaad meeshaa kale u ishaan. Laakiin midda inaad bixisaan laydinka doonayo waa sadaqadu markay tadawuc tahay ee waajib ayna ahayn oo zakadii waajibka ayna ahayn, middaasi waa midda ziyaadada idinka caweeyey. Waa midda nebigu sal alla alay wasalam uu leeyahay afdalu sadaqati maa kaana can dahri ghina. Sadaqa waxaa ugu fadli badan ruuxu markuu baahidiisa daboolo yowmiga wixii ka soo hadha inuu bixiyo ayaa ugu fiican buu nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh. Wabda' biman tacuul, cidda nafaqadiisu ay waajibka kugu tahay ee adiga mas-uuliyaddaada hoos yimaadaad ku hormarin, qoladaa wixii ka soo hadha unbaad bixiya buu ilahi yidhi subxana wa tacala. Sidaa axaadiis aad u fara badan oo nabigeena ka sugan salawatullahi wasalaamu caleyhi baa tilmaamaya macna. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nebiyow cani ilkhamri, khamradii bay ku weydiinayaan, iyo walmaysiri, khamaarkii bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa fiihimaa dhexdooda waxaa labadaas ismun dembi kabiirun oo weyn, dhibow dhib weyn baa ku jira, wa manaaficu manaafic iyo linnaasi dadka ugu sugan, manaaficna dhexdooda waa ahaatay oo dadka manaaficiya waxaa ugu jirta faa'iidana waa ugu jirta. Wa ismuhumaa dembigooda iyo dhibka ku jiraana akbaru ka weyn min nafcihimaa, faa'iidada ay keenayaanna dhibka ay keenayaan baa ka weyn. Sidaa daraaddeed buu sharcigu u xarimay. Wa yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa yunfiquuna, waxay bixiyaan bay ku weydiin lahayen, ku weydiinayan maxaan bixinaa, su-aashaasay ku weydiinayaan. Macnaheedu waxa weeye xoolahanaga qaybteen ka bixinaa, ma kulli baan wada bixinaa, ma nis baan bixinaa, qaybtee baanu sadaqaysanaa oon la baxnaa. Qul waxaad tidhaahdaa alcafwa, anfiquu waxaad bixisaan alcafwa dheeraadka bixiya. Idiin caddaynaya alaayaati, aayaadkiibuu idiin caddayn nafaqada iyo waxbixinta ku saabsanaa, lacallakum tatafakkaruuna si aad u fikirtaan fi dunyaa adduunyada dhexeeda iyo walaakhirati aakhirada, yacni adduunkiiyo aakhara dhexdood si aad ugu fikirtaan. Waxaa laga wadaa fi dunya waalaakhirati tatafakkaruunay ku tacalluqaysaa, bal adduun iyo aakhara inaad isgarab dhigtaan, isu miisaantaan. Adduunyay maxaad gashaa, maxaadse guddaa, aakharayse maxaad gashaa, maxaadse guddaa, labada kafadood intaad saartaan adduunye inaad qiimaheeda iyo qadar xumadeeda garataan, aakharana qiimo wanaaggeeda iyo mansiladeeda aad garataan, sidaana aad markaa aakhara aad ugu tashataan ood u horumarisaan macna. Inaad aakhariya adduun dhexdood ku fikirtaan darteed ayuu ilahay aayaadka idinku cadcadaynaya. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan canilyataama, agoontii bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa agoontii iyo la tacaamulkooda iyo la dhaqankooda iyo wax kaa weydiinaya iyada. Qul waxaad tidhahdaa islaaxun, hagaajin lahum iyaga loo hagaajiyo waxoodii oo loo rogrogo oo loo basriyo ayaa khayrun wanaagsan. Inaad waxooda gacanta ugu qabataan ood u hagaajisaan saasaa horta fiican. Wa in tukhaalituuhum, haddii aad dhex gashaan ama wax isku darsataan oo wax ku darsataan, fa ikhwaanukum waa un walaaladiin, meel fog kamaysan imaanina waa walaaladiinoo diintay walaala idinku yihin. Wallaahu allana yaclamu wuxuu ogyahay almufsida, midka fasaadka ka shaqaynaya ee xoolaha uu isku darayo ugu gabanaya xoolaha agoonta inuu cuno, min almuslixi midka wax hagaajinayo alla ka ogyahay. Walow shaa allahu hadduu alla dooni lahaana la acnatakum, wuu idin dhibaato gelin lahaa, yacni dhib adag buu idin arrinkaa dhexdiisa yeeli lahaayo aydan ka bixi karayn, xaraj iyo mashaquu idin saari lahaa. Ina allaha alla casiizun midkii haaliba weeye, wax is hortaagi karaa aysan jirin, xakiimun oo haddana falsan oo farsamadiisu aysan tahay meel alle meeshuu wax ugu talagalay shaygii ku habboonaa dhiga wey rabbi subxaana wa tacala. Aayaddani waxay soo degtay baa laleeyahay Ilaahay subxaana wa tacala markuu soo dejiyey walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan, agoonta xoolaheeda ha u dhowaanina ilaa inaad si wanaagsan ugu dhawaataan mooyaane. Ama ay soo degtay qawluhu tacaala ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wa sayaslawna saciira. Qolada xoolaha agoontooda cunayaay waxay cunayaan calooshooda naar bay ku cunayaan. Aayaadkaasi markay soo degeen yaa dadkii mas'uuliyiinta agoonta ka ahaa yaa aad iyo aad dhibaato weyn u dareemay. Maxaa yeelay xoolihii iyagaa gacanta ku hay, wixiina waa isku dhex jiraan, mana layska ilaalin karayo oo yacni kabadooda layska ilaalin. Haddii la yidhahdo wixiina gacantaad ku hayso xaraj iyo dhib baa ku jira arrinkaasi. Marka dambe markaasaa waxaa la bilaabay xoolahooda in layska maro. Aayaddana markaa la soo dejiyey subxana wa tacala, nabigay weydiiyeen oo u yimaadeen. Markaasuu Ilahi subxana wa tacala aayaddan soo dejiye oo kaga jawaabaya, agoontay ku weydiinayaan barbilee subxaana wa tacaala inaad wax u wanaajisaan baa fiican. Islaaxun lahum khayr waxaa laga wadaa xoolahooda inaad u ilaalisaan oo u xifdidaan ood u rogrogtaan oo aad u macnaha waxa weeyaan kala ganacsi intaad wax u gelisaan aad istismaar ugu samaysaan, sidaasaa horta fiican. Sidaas weeye sida fiican buu Rabbi subxaana wa tacala u leeyahy. Haddii aad ku dhex darmataan ood isdhex gashaan idinkiiyo agoontiina, middaa iyada ah waa un walaalihiin. Haddaad isdhex gashaanna waa un walaalihiin, shisheeye ma aho, meel shishe maysan ka imaanin, yacni gaalana ma ahe, waa dad walaalihiinoo diinta idinkula walaala wey macna. Wa in tukhaalituuhum fa ikhwaanukum maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa bay leeyahay saddex macno inta waa suurtagal. In la yidhaahdo cuntadooda ninka mas'uulka ka agoonta ee ama qaraabo u ah ama waalidkood uu kala dardaarmay ee macnaha waxa wasiga ah, labadaa midkuu dooniba ha noqdee ninka mas'uuliyaddooda hayaay raashiinkooda wixii maalintaa deeqi kara ama xilligaa deeqi karaya intuu soo qaado inuu carruurtiisa raashinkii loo karinayay isku dheri loogu kariyo, markaa kadibna wixii calooshoodu qaado laga siiyaayo wax dhiba ma laha. Ayadoo ay dhici karto xoolahoodii meesha lagu daray inaysan wada dhammaysanin oo qaybi meesha ku hadhay oo carruurtaadiiyo adigu aad cunteen, ayadoo taasi ay suurtagal tahay, haddana waxoogaaga yarkii dhib ma laha. Wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum waa un walaalihiin. Sidaasi macnaha waxa weye waa macno suurtagaloo la sheegayo. Waxaa kaloo suurtagala wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum in laga wado bimacna almucaashara, la dhaqankooda iyo ku dhex jirkooda iyo inaan layska faquuqin oo dhinac laysaga saarin. Middaa haddaad samaysaanna waa walaalihiin, ayadana waa soo gelaysaa. Waxaa kaloo soo gelaysa haddaad la xidhiidaan oo gabdhihii agoonta ahaa aada guursataanna fa ikhwaanukum waa un walaalihiin oo xagga diinta idinku walaala, shisheeye ma aha, ha fogeynina macnaha intaba waa suurtagal wey macna. Allah subxaana wa tacaala marka kadib wuxuu daba dhigay goodi oo ah xoolaha xoolihiina ku dara idinkoon ku bannaysanaynin xoolahoodii oo aan ka dhiganaynin isku darkaasi, mid aad ku bannaysataan xoolahoodii ood ku cuntaan idinkoon ka dhiganaynin. Markii sidaa laysu sheegay ayaa waxaa la yidhi ninka mufsidka ah ee ugu gabaadaya labada xoolee laysku daray xoolaha agoonta inuu ku bannayso ama dherigaas raashinka laysugu darayba inuu xoolihii agoontu alahayd carruurtiisa iyo reerkiisa inuu quudiyo ugu gabaadayo, mufsidka xumaanta watee uurka ku watiya caloosha iyo midka muslixee wax hagaajin un ay ka tahay niyasamidu ay wadaa, Ilahay waa kala ogyahay subxaana wa tacala. Marka iska ilaaliyo ifsaad xoolaha agoonta ha u geline, islaax u gala, niyatul islaax, hagaajin niyadeed iyo qasadkee ku gala. Saasaa macnaha Ilahi subxana wa tacala inani. Ilaahay hadduu dooni lahaana mashaquu dusha idinka saari lahaa. Xoolahooda ilaaliya oo iyaga lafahooda ilaaliya oo xanaaneeya, haddana haddii kabo idinka gaadho, wax yar hadday idinka gaadho xoolahooda, naartaad gelaysaan hadduu Alla dhihi lahaa subxana wa tacala. Soo mashaqo ma aha? Walow shaa Allahu la acnatakum, waa idin dhibaato gelin laha Ilahi subxana wa tacaala oo xugum aad ku dhibaatootaan oo xaraj iyo mashaqale buu idinku soo dejin lahaa. Laakiin Ilahi subxana wa tacala yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay fudayd buu idinla rabaa ee culays idinla dooni maayo macna. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nebiyow can ilyataama, agoontii bay ku weydiinayaan xaggeeda. Qul waxaad tidhahdaa, yani can amwaali ilyataama, agoonta xoolaheedii bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhahdaa islaaxun hagaajin lahum ayaga loo hagaajiyo ayaa khayrun wanaagsan. In xoolahooda aad u wanaajisaan ood u ilaalisaan ood u xifdidaan ood u rogrogtaan ood ganacsi u gelisaan, taasaa wanaagsan oo ajri fara badan baad ka helaysaan. Wa in tukhaalituuhum, haddii aad dheehdaan ood dhex gashaanna fa ikhwaanukum waa un walaaladiin. Qaar waxay leeyihin qul islaaxun lahum khayrunka waxaa laga wadaa xoolahooda haddaad dhinac ugu socdaan ood iska ilaalisaan oo dheri gooniya u samaysaan, islaaxun lahum khayrun, sidaasaa wanaagsan. Haddii aad isku dhex dartaan oo wixii aad isku dhex dartaan idinkoo taxadar meeshaa uu ku jirana, fa ikhwaanukum waa un walaaladiin. Sidaana macnaha qolyaa marayo Waxay leeyihin islaaxu lahum khayrunta waxaa laga wadaa gooni marka loogu bixiyo macna. Wain tukhaaliquuhum, haddii aad dheehdaan ood ku dhex darmataanna, fa ikhwaanukum, waa walaaladiin. Wallaahu alla yaclam, wuxuu ogyahay almufsida, midka fasaadka ka shaqaynaya ee xumaan doonka ah, min almuslixi, midka wanaag doonka ah buu ka og yahay. Walow shaa Allahu, hadduu alla dooni lahaana, la acnatakum, wuu idin dhibaato gelin lahaa oo xugum aydan ka bixi karin buu dusha idinka saari lahaa oo mashaqo ah. Ina Allaha alla casiizun, midkii haaliba weye, xakiimun, oo haddana falsanoo shaygu meeshuu ku habboonaa dhiga wey. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna walaa amatun mu'minatun khayrun min mushrika. Halkana waxaa laga gudagalay ilaa darsiguu gabagaba ka gaadho insha Allahu tacala. Waxaa laga gudagalay arrimaha qoyska, hadday guur tahay iyo hadday furitaan tahay iyo hadday khulci tahay iyo hadday isku xumaasho tahay, hadday isku fiicnaan tahay, arrimihii qoyskaa meesha laga guda, xeerka qoyska waxa la yidhahdo sharciga ayaa macnaha meesha laga gudagalay. Walaa tankixuu, ha guurinina, ha guursanina, almushrikaati, naagaha gaalada ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay alla ka rumeeyaan, ilaa iimaan kala yimaadaan oo islaamka ka qaataan, naagaha gaalada ha guursanina. Walaa amatun, addoon, mu'minatun, oo mu'minad oo ilaaheeda rumaysay, nabigeedana raacday baa khayrun ka wanaagsan min mushrikatin, naag mushrikadoo gaal ah. Mid addoon ah oo sida xoolaha oo kale loo leeyahay oo nin uu iska leeyahay, middaa inaad haweeney ka dhigato ayaa ku dhaanta mid gaal oo macnaha mushrikad ah oo xor ah inaad macnaha naag ka dhigato. Walow acjabatkum, haba idin yaabgeliyeen, walow acjabatkum, mushrikadaasi haba idin yaabgeliso, aabad u bogtaan haddaad rabtaan, siday dooniba ha ku yaabgeliso, ama xoolaheeda ama quruxdeeda ama macnaha waxa weeye sharafkeeda iyo gurigay ka dhalatay iyo qoyskay ka dhalatay, siday dooniba ha kugu yaabgeliso oo aada ugu bogtide, gaal waa gaal, addoontaasaa dhaanta wey macnaha. Walaa tunkixuu, ha guurinina, almushrikiina, ragga gaalada ana gabdhaha muslimaadka ha u guurinina, xataa yu'minuu, ilaa ay ka rumeeyaan raggaas oo iimaan laga helo. Gabdhihii aad gacanta ku hayseen ee mu'minaadka ee wilaayadooda aad hayseenna rag gaalaha ku tabicin oo ha u guurinina ilaa ay raggaa gaaladii mu'miniinka noqdaan. Wala cabdun, addoon, mu'minun oo mu'min ah inaad u guurisaan ayaa khayrun ka wanaagsan min mushrikin, mid gaal ah, walow acjabakum, gaalkaasi haba idin yaabgeliye, boqortooyadiisi iyo xoolihiisi iyo quruxdiisi iyo sharafkiisa haba idinku yaabgeliye, kaa addoonkee miskiinkaee mu'minkaabaa dhaama. Ulaa'ika kuwaasi, sababkii baa la sheegaya, ulaa'ika kuwaa gaaladii, ama rag ha noqdeen ama haween ha noqdeen, yadcuuna way yeedhi, ila annaari, naar bay idinku baaqayaan. Yacni haddaad ayaga la xidhiidhaan, gabadhii muslimada haddaad gaalkii u guurisaan, wixii naar ay ku geli lahayd unbuu macnaha ugu sabab noqon. Haddaad naar gaala guursataanna, naar iyo wixii macnaha idin geyn lahaa unba idinku sabab noqon. Wallaahu allana yadcuu wuu yeedhi, ila aljannati, jannuu idinku baaqi oo idinku yeedhi, iyo walmakfirati, dembi dhaaf, wixii dembi dhaafkiisa iyo jannadiisa idin gaadhsiin lahaa ayuu allana idinku yeedhaya macna, biidnihi, idankiisa iyo amarkiisa iyo sahlidiisa. Wayubayinu aayaatihi, aayaadkiisu idin cadcadayn alle, wayubayinu wuu cadcadayn, aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadku u cadcadayn, lacallahum yatadakkaruuna, si ay macnaha waxay ugaana qaataan. Guurkii baa laga hadlay, dadka isguursan kara ayaa waxaa la sheegay kufkooda, yaa isguursan karoo isu kuf ah. Kufka aayaddu waxay sheegtay hal shardi oo shuruudulkafaa'a ka mida oo macnaha xagga diyaanada ah. Labada ruuxee isguursanaya waa inay laba ruux oo muslimiina wada yihiin. Haddayna muslimiin ahayn markaasi, khaasatan hadday gabadhu muslimo tahay ninkuna uu gaal yahay, kuf uma aha, uma qalmo, loomana guurin karayo. Mas'aladaasay aayaddu ka hadashay. Waxaa kaleeto axaadiista nebigu ay ku dareen salawatullahi wasalaamu calayhi, yaani xagga akhlaaqda, akhlaaqdu ayadana diinta dheerna waxaa ku dartay axaadiista nabiga sal alla alay wasalam. Kufka la yaqaanay ee nusuustu sheegan waa intaa keliyata ee daliilka haysa. Kufka kaleeto ee xagga nasabka ama dhaqaalaha ama shaqada ee fuqahadu ay sheegaan wax daliil cuskanima ay jirta, laakiin min khilaali ilwaaqic unbay macnaha ka istimbaadeen. Waxay marka aayaddu leedahay ha guurinina, ha guursanina naagaha mushrikaadka ilaa ay mu'minaad ka noqdaan oo diinta ka qaataan, ay diinta Nebi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh ka soo galaan, har guursanina. Caam wey marka almushrikaati waxaa caam weeyaano, ama kitaabiyad ha ahaato oo yahuudiyad ha noqoto, ama nasraaniyad ha noqoto, ama majuusiyad ha noqoto, dabka caabuda waxay doonay ahaato, almushrikaati baa le. Waxaa soo khasistay cumuumka isaga ah aayadda aan ugu degi doono insha Allahu tacala suuratu almaa'ida, oo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay yani waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum.
Yas'aluunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum alayibaatu, waxay ahayd mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum allah fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu isma Allahi calayhi. Aayadda ka dambaysa, aayadda ka dambaysa macnaha waxay ahayd aakhirkeeda waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Saasay aayadda macnaha cuntadooda ahlulkitaabka yahuud iyo nasaarada waa idiin bannaanta, cuntadiinuna ayaga waa u bannaanta. Waxaa kaloo idiin bannaan hablaha muxsinaadka muxsanaadka ee dhowrsan ee ahlulkitaabka ka mid, cafiifaadka ee dhowrsan, zinada ka dhowrsan, kuwaasna waa idiin bannaan yihin baa layidhi subxana wa tacala. Sida marka jumhuurulmufasiriin ay u badan yihiin aayaddan mushrikaadka camimtay, ilan yahuud iyo ahlulkitaabka, yahuud iyo nasaara waa mushrikiin iyaga laftooda, shirki ka weyni ma jiro inay yidhahdaan Cusayr ibnullahi iyo Masiix ibnullahi, shirki ka weyni ma jiro, mushrikaad wey. Laakiin mushrikaadka waxaa ka soo reebtay aayaddaasaa soo reebtay. Gebagabada warka iyo gunaanadkiisu waxa weeye mushrikaadka wax bannaani ma jiro ilaa ahlulkitaab muxsanada dhowrsoon inay tahay mooyaane. Taasi inay bannaan tahayna aayaddaa fii suurati almaa'ida inoogu imaan doonta ayaa Alla ku caddeeyey subxaana wa tacala. Qole mufasiriinta ka mid a waxay leeyihiin ma ahee walaa tankixu lmushrikaati waa cumuum oo waxaaba loola jeedayba sharcigu markiisii horeba ulama jeeda ahlulkitaab, oo ahlulkitaabka mushrikiin looma yaqaanee, waxaa sharcigu u yaqaanaa ahlulkitaab, mushrikiinna inta kalea loo yaqaana. Sidaa haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa aayadda cumuumkeeda macno khaasa laga wadaa oo mushrikiinta kale ah oo ahlulkitaabka ahna khusuus marka ma soo gelay. Waa meesha ay usuuliyiintu dhahaan waa caamun uriida bihi lkhusuus, sidaana macnaha iyaduna waa macno la sheego oo suurtagal ah. Marka gaalad mushrikaadka ha guursanina ilaa ay iimaan kala yimaadaan, haddayna kitaabiyad ahayn, yahuudiyad haddayna ahayn ama nasraaniyad ahayn dhowrsoon. Maxaa yeelay addoonta mu'minadda ah ee nin kaleeta xoolihii oo kale oo gacantiisa ku jirta, taa guursigeedaa wuxuu ka fiican yahay mushrikad gaal ah inaad guursataan, taasaa ka fiican. Walow haba idin yaabgelisa mushrikadani oo macnaha waxa weeye aada u bogteen xoolaheeda iyo dhaqaalaheeda iyo mansiladeeda iyo waxay haysatay iyo quruxdeeda aad u bogteen, taa guurkeeda waxaa idiin dhaaba miskiintan amaday addoontaabaa idin dhaaba. Maxaa yeelay iyadu aakhare iyo wanaag bay kuugu kaalmayn, janno iyo waxay kuugu kaalmayn wixii Ilaahay raalli gelin lahaa, janno xumaan iyo shar iyo waxay kuugu kaalmaynaya wixii naarku gelin lahaa. Macnaha sidaasaa macnaha lagu tacliiliyey. Kadib baa waxaa la yidhi hablaha mu'minaadkaee gacantiinna ku jira ha u guurinina ragga gaalada, taa iyada wax laga soo reebaya ma jiro, ama kitaabi ha ahaado ama yahuudi ha ahaado ama nasraani ha ahaado ama diintuu dooni ha lahaado, hadduusan muslim ahayn. Marba hadduusan muslim ahayn gabadh muslimada uma bannaana, sinaba uguma bannaan karaan. Waxay isugu tagaanna waa uun zino inay isugu yimaadaan, inay zino isugu yimaadaan unbay isugu tegi karaan, laakiin weji kale isugu imaan karaan ma jirto. Waa qatci wey midaas, wax laga soo reebin haba yaraatay ma jirto. Sababka ragga loogu baneeyey inay yahuudiyadda guursan karaan, nasraaniyadda guursan karaan, laakiin gabadha muslimaddaa loo diiday waxa weeye inta badan waxaa la yidhahdaa almar'atu calaa diini zawjiha, haweenaydu ninkeeda diintiisay raacda. Haddii gabadh gaal ah uu soo guursado nin muslima inay islaamtay u badan, saasaa u badan. Laakiin wabilcagsi tani haddii nin gaala loo guuriyo diinteedii inay ka baxdo diintiisaan haystaa ay tidhaahdaa badan. Imsaa gaalowday oo haweenkoodina la gaaloobay. Waqallama in la helo naag haweeney macnaha intay ninkeedii gaaloobay gaalnimadii ka hadhay oo ka goosatay oo sidaa lagaga furay, waaba badan, waaba yartahay macna inay raacdo diintiisa ay ku raacdaan. Marka gabadhan muslimadda diinteedii caqiidadeeda la badbaadinaya, taa kale gaashaana waa la soo xerogelinaya oo islaamkaa loo soo xerogelinaya. Yacni waxa weeye dhinacaasaa laga iibfiiriyey masalada. Saas Alla subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay addoon mu'min ah inaad gabadhiinna u doortaan oo yacni waxa weye nin kale gacantii ku jiro waxba aan gacantiisa jiro miskiinkaas addoonka inaad gabadhaada siiso ayaa ku dhaanta gaal. Yacni waxa weeye ama kursi ha haysto, madaxweyne ha ahaado, ama ha ahaado nin dhaqaalo leh oo milyaneera ha noqdo, ama nin jahle ha noqdo, wuxuu dooniba ha noqday, siduu dooniba ha ku cajabgeliye, addoonkaa miskiinka inaad gabadhaada u guuriso ayaa kuu dhaanta bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Maxaa yeele maqaayiista iyo miisaanku waxa weeye waa aakhariya adduunyow, waa janniya naar. Miisaanka ma aha madaahirta muuqaaladan adiga kuu muuqda ma aha, miisaanku waa janniya naar. Qoladana naar bay usii wadaa, Allana jannuu la doonayaa iyo dembi dhaaf. Marka wax laysu dhiga ma aha. Hal masaladu waxa weye ay ku salaysan tahay oo laga fiirinaya. Walaa tankixuu ha guursanina almushrikaati, haweenka mushrikaadka ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay ka rumeeyaan oo iimaanka ay ka qaataan.
Haddayna ayna yahuudiyad ahayn ama nasraaniyad oo weliba muxsanad oo dhowrsoon. Suuratulmaa'idaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala faahfaahinteeda. Wala amatun, addoon mu'minatun oo ilaaheeda rumaysay ayaa khayrun ka wanaagsan min mushrikatin mid gaal ah, walow acjabatkum middaa gaashii haba idin yaab geliso oo aad u bogteen ood jeclaysateen, macnaha waxa weye ama xoolaheeda ama waxa kale gacdeeda ku jira. Walaa tunkixuu, ha guurinina, almushrikiina, ragga mushrikiinta ha u guurinina gabdhihiinna aada wilaayadooda haysaan, xataa yu'minuu, ilaa ay rumeeyaan raggaas ilaahay ay rumeeyaan iyo rasuulkiisa diinta qaataan. Wala cabdun, addoon mu'minun oo alla rumeeyey baa khayrun ka wanaagsan min mushrikin mid gaal. Inaad addoon ilaahay ka rumeeyo mu'min oo iimaan leh aada u guuriso, yaani gabadhaada iyo midda aad wilaayadeeda hayso ayaa waxaa kuu dhaantay inaad mushrik u guuriso. Walow acjabakum, haba idin yaabgeliyo mushrigaas iyo gaalkaas ha idin yaabgeliyo. Marka waxa weeye diyaanada ayaa laga hormaray wax walba. Waa ka nebigu odhanaya sal alay wasalam: tunkaxu almar'atu liarbac, haweeneyda afar baa loo guursadaa, yani lijamaaliha walimaaliha walixasabiha walidiiniha, fadfar bidaati diini taribad yadaak. Afar baa loo guursadaa, mid ka mid a xoolaheeda in loo guursado, dhaqaalayneeda loogu xilan in loo guursado ma ahe waa yacni quruxdeeda iyo wejiga ay leedahay loo guursado, iyo ma ahe in loo guursado guriga ay ka dhalatay iyo qoyskay ka soo jeedo oo macnaha xasabkeeda ah. Saddexdaa mid ka mid a loo guuriyo. Waxaa afreeya diinteeda in loo guursado. Midda diinta le ku liibaan oo ku dheg buu nebigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh, gacmahaagu ha boor dhaceen, gacmahaagu dhulka ha ku dhaceenoo faqri kugu dhaca haddaad sidaa yeeli weyday. Saasuu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh markuu intaaba sheegay oo intaba haween loogu xisho yuu midda diinta le nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi yani waxa weye si gooniya usoo reebay. Taa uun macnaha ku dadaal, yacni shardiga aan kaa fakanin ee aad ku dhegtahay waa inuu noqdo xagga diinta. Markaa kadib wixii kuu dheeraada waa ziyaadatu khayr. Hadday qurux la dheeraato ama dhaqaalo la dheeraato ama qoys fiicanay ka dhalatay la dheeraatahay, waa ziyaada kuu ziyaaday oo macnaha khayra weeye. Yani ha u qastina intaa ma ehe, qasadka koobaad ee awaligeen marna laga tanaasuli karin diintaa noqdo wey macnaheed. Saasuu nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyh xadiidka saxiixa uu ku leeyay. Marka gabdhaha muslimaadka gaalada uma banaana. Waxaa maawayaankaasi aada u soo baxbaxaya oo muuqda gabdho Soomaali oo gaala ay qabto, gaala cadcad ay qabaan, carruur ay ka dhaleen. Bal intii dowladdu dhisnayd ee la deganaa ee qaranka la ahaabay bay jiri jirtay. Gabdho gaal baa qaban la yidhaha, waxay isqabaan ma jirta, waa zino. Carruurtay kala dhaleenna waa waladu zina, awlaadu zina. Wax haba yaraatee shubha oo ku jirtaay ma ay jirta haba yaraatee. Marka waxa weye dad uu zino isula bannaan baxay weeyaane, wax nikaaxa ama guura isu haya ma ay jirto. Allahuma inay ridowdo islaamnimada ay ka baxda mooyaane, laakiin ayadoo muslimada gaal ba ay qabayaan wax ka jira malaha. Ulaa'ika kuwaasi yadcuuna, waxay u yeedhayaan, ila annaari, naartay idinku baaqayaan. Wallahu allana yadcuu, macnaha naarta waxyaalaha idinku sabab noqonay, shirkiga iyo yani akhlaaqda xunxun iyo ilaahay oo laga fogaaday iyo waxaasa idinku sabab noqon. Wallahu allana yadcuu wuu yeedhi, ila aljannati, jannuu idinku yeedhi, iyo walmaqfirati, dembi dhaaf, biidnihi, idankiisa iyo amarkiisa iyo sahlidiisa isagu idin sahlay. Yani jannada iyo maqfiradu idinku yeedhay waxa waa acmaashay idin gaadhsiin lahayd oo iimaanku ugu horray. Wayubayinu, wuu caddayn alle, aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadku u caddayn, lacallahum yatadakkaruuna, si ay macnaha waxa weeyaan ay u waana qaataan. Aayaddu waxay daliilu tahay sidoo kale walaa tunkixu lmushrikiina, in wilaayada gabadha muslimadda inaysan isguurin karaynin in la guuriyo mooyaane. Maxaa yeelay gabdhihii mu'minaadkaa lama dhihin ha guursanina idinku ragga gaalada, ee waxaa lala hadlay raggii mas-uuliyaddooda hayo, waxaa lagu yidhi ha guurinino ragga gaalada, ha guurinina, ayagaa marka guurinta iska. Macnahaasi insha Allahu tacala darsiga qaybo ka mid a caawa inoogu imaan doona insha Allahu tacala masalada wilaayada. Wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiid. Wayas'aluunaka buu Alla leeyahay subxaana wa tacala, waxay ku weydiinayaan nebiyow, can ilmaxiidi, xaydkii ayay ku weydiinayaan, dhiiggii caadada ahaa ee haweenka ku dhex jira. Qul waxaa tidhahdaa huwa kaasi adan, waa mid lagu dhibaatoodo oo qurun ah, ee factaziluu, ka dheeraada, annisaa'a, haweenka ka fogaada, filmaxiidi, waktigay xaydka qabaan, ama filmaxiidi, meesha xaydku ka yimid kaga fogaada. Yacni in makaan laga fasiro yidhahdo meeshii uu dhiigku ka soo baxay, ama la yidhahdo filmaxiidi, waktigaa xaydka ay qabaan ka fogaada, labada waa walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina haweenkii xaydka iyo dhiigga qabay, xataa yatuhurna, ilaa ay dhiiggu ka go'o. Fa idaa tadaharna, markay qabaystaan oo dhiigka ka qabaystaan, fa'tuuhunna, u taga, min xaysu meeshii amarakum allahu, alla uu idin amray.
Dhankii Alla uu idin amray kaga imaada, meeshii Ilaahay uga galmooda uu idin yidhi halkaa uga galmooda. Ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay attawaabiina, kuwa toobadkeenka badan ee soo noqoshada badan buu Alla jecel yahay. Wa yuxibu waxaa kaloo uu jecel yahay almutatahiriina, kuwa isdahiridda badan ee isnadiifinta badanna Alla waa jecel yahay subxaana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye, aayaddu waxay ku timid yuhuud baa waxay odhan jireen ninkii haweenaydiisa u galmooda oo uga galmooda ayadoo sii jeeda u galmooda, qaabkaa ugu taga, ilmaha u dhashaay wuxuu noqonayaa ilmo macnaha indhaha isdaba marinaya oo indhaha walliijinayo waxoogaa ay cillahayso, saasay odhan jireen. Waxaa kaloo jirtay oo muctaqadaadka yuhuudda ka mid ahaa oo ay samayn jireen, sida xadiidka saxiixa ku soo aroortay, waxay odhan jireen haweenaydu markay dhiiggu ku dhaco waxbana maynan la cuni jirin, mana aynan la fadhiisan jirin, mana ayna taaban jirin, way ka carari jireen. Wax nijaasoo kale ah oo fadara oo layska fogeynayo sidaasoo kale u haysteen. Saxaabadu marka nabigay weydiiyeen, ilaa waxay la noolaayeen yuhuud bay la noolaayeen oo Madiine la deganeyd. Arrinkaasay marka nabiga weydiiyeen salawatullahi wasalaamu caleyh. Su-aashaas markay weydiiyeen baa marka aayaddani soo degtay. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh marka wuxuu ugu jawaabay isnacuu kulla shayin ila nikaax. Haweenaydu xilligay dhiigga qabto wax walba ku sameeya wixii aan galmo ahayn, wax alla waxaan galmo ahayn oo dhan ku sameeya buu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Taa macnaheedu waxa weeye haweenaydii inaad taataabataan ood ku istimtaacdaan waa idiin bannaanta. Waxaa kaloo idiin bannaan inaad wax la cuntaan oo la fadhiisataanna waaba ka fiican jirtaa. Bal Caaisha radi allahu canha waxay leedahay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh anoo dhiig qaba ayuu intuu dibadda ku soo qaboboo dhaxali ku soo qabato, intuu ii yimaado oo bawdyada fayd i yidhaahdo yuu bawdyadeeda dhabanka saari jiray nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaan intaan macnaha waxa weeyaan isku dado yuu markaa nebigu dhaxanta ka kici jirtay salawatullahi wasalaamu caleyh. Marmarna intuu yacni waxa weeyaan shay intay qaadato iyadoo xayd qabtoy cunto ama cabto, weelka meeshii ay ka cabtay buu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh ka cabi jiray. Taasi marka waxay xididada u siibaysaa caadadaa jaahiliga yahuudda laga soo gaadhay oo haweenka in la fangoro ah xilliga ay dhiigga qabaan wax jira ma ah. Waana xuquuqda uu sharcigu uga garsooray jaahiliyaadkii adyaantii la taxriifiyey yaani laga soo gaadhay uu haweenka uga garsooray bay ka mid. Caawa waxaanaan marayna insha Allah tacala axkaamtan oo dhan waa axkaam iyo xuquuq uu Ilaahay subxaana wa tacaala haweenka uu u garsooray oo u soo celiyey oo ka maqnay. Sidaas wey macna. Marka sidaasaa lagu yidhi. Waxaa markaa la leeyahay, waxaa la ijmaac oo laysla ogolyahay axaadiista nebiguna kutusaysa haweenaydu hadday dhiig leedahay looma galmoon karo, ma bannaana. Aayadduna waa caddaysay, axaadiista nebiguna waa caddaysay salawatullahi wasalaamu calayhi, culimaduna iskuma khilaafsanaa. Ayib, intaa garan wixii ka soo hadhay galmada ma lagu samayn karaa? Waxaa iyadana laysla ogolyahay axaadiista nebigu tilmaantay salawatullahi wasalaamu calayhi in looga yacni waxa weeyaan laga taataaban karo wixii aan ahayn yacni xudunta iyo lowyaha inta udhaxay, intaa wixii ka soo hadhay in laga taataaban kara iyadana la isla ogolyahay. Intaasi ma laga taataaban karaa mise lagama taataaban, lagu istimtaaci karaa? Intaasaa laysku khilaafsan yahay. Waxaad moodaa inay xoog banta iyadana inay bannaanta. Waa hadduu ruuxu naftiisa ka adag yahay, nin ayna la simbiriraxanayn hadduu yahay oo macnaha iska adkaan kara, yani waxa weye iyadana waa u bannaan tahay. Sidaasaa macnaha aad moodaa inay xoog banta. Xadiis baa kutusaysa nabiga ka sugan salawatullahi waslamu caleyh. Waxaa kaloo sugan nabigu haweenkiisa markay dhiigga qabaan oo uu doonayo inuu macnaha waxa weeyaan uu taataabto, inuu dhihi jiray maro macnaha waxa weye uu ku dhadi jiray qaybta hadda aan tilmaanay maro intuu ka saaray inta kale inuu ku taataaban. Waxaa marka la leeyahay waa sida wanaagsan inaad qaybtaa iska disho ood farahaaga ka qaado inta kale ku kaaftoonto, saasaa fiican. Haddiise laakiin ay kaa maarsiin weydo aadna iska celin karayso macnaha waxa weye galmada, yani waxa weye laa maanic. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nebigow canilmaxiidi, dhiiggii caadaday ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhahdaa huwa isagu adan, adaaga waxaa la yidhahdaa dhibkaa la yidhahdaa, yacni waa lagu dhibaatoodaayo urkiisa ayaa lagu dhibaatoodaa, ama adan waa qurun, adaa yani qurunkana waa lagaga kinaayoodaa, waa qurun ah oo macnaha wasakha weyn, saasoo kale macnaha. Factaziluu ka dheeraada annisaaa haweenkii filmaxiidi, meesha xaydka dhiiggu meeshuu ka soo baxay halkaa haweenka ka dheeraada, oo macnaha galmadii un ka fogaada wey. Markaas haddii la yidhahdo factazilu nisaaa fi lmaxiidi, haweenka ka fogaada waktiga ay dhiigga qabaan oo zaman laga dhigana, waxay markaa noqonaysaa ictizaalka lagama wado, iska durkiyo gogosha u durkiya lagama wade. Sida xadiidkii nabigan hadda sheegayna uu tilmaamaya waxa weeye factazilu nisaaa fi lmaxiidi, macnaha jimaacooda ka fogaada, galmada uun ka fogaada, laakiin wixii kaleeto waa idiin bannaanya wey macnaha.
Xadiidka nabigaa kutusay salawatullahi wasalaamu caleyh ictizaalka inaan fogaansho loo jeedin, jimaaca iyo galmada in loola jeedo xadiidka nabigaa kutusay salawatullahi waslamu caleyh. Walaa taqrabuuhunna xataa yatuhurna faidaa tataharna. Waxaa la yidhi marka haweenkaa u dhowaanina dhiigga qabay ilaa uu dhiiggu ka go'o. Hadduu dhiiggu ka go'ana markaa kadib meeshii Ilaahay idin amray uga taga. Meeshii Ilahay idin amray waxa waa meesha ilmuhu ka yimaado. Meesha ilmuhu ka yimaado halkaa un uga galmooda bu Alla leeyahay subxaana wa tacala. Laakiin meel kale iyo laalaab kale ha gelina macnaha. Ilaahi subxaana wa tacaala dadka toobadkeenka badan buu jecel yahay, isdahirida badan oo isnadiifida badan buu jecel yahay subxana wa tacala. Qiraa'o kalea jirtoo odhanaysa xataa yatataharna ama xataa yataharna odhanaysa. Qiraa'adaasi waa qira'a sabciya wey, yacni altatahur iyo yataharna, yatahurna iyo yataharna, labadaa qiraa'o yacni waxaa u kala dhaxaysa khilaaf culimada ay masale isku khilaafsiin baana ku dhisan. Waxa u kala dhaxaysa marka la yidhahdo xataa yatuhurna, macnaha waxaa laga wadaa markii ilaa uu dhiiggu ka go'o. Haddii la yidhahdo xataa yataharna, haddii la yidhahdana waxaa laga wadaa markay qabaystaan, saasaa laga wadaa. Sidaa daraaddeed baa culimmadu waxay isku khilaafeen haweenaydu haddii intuu dhiiggii ka go'o welina ayna qabaysanin ma loo galmoon karaa mise looma galmoon karay? Labadan qiraa'a ee iskhilaafsan ayay masaladu ku salaysanta. Qiraa'ada yataharna ah waxay tilmaamaysaa inaan loo galmoon karin ilaa ay qabaystaan. Yatuhurnana waxay tilmaamaysaa in loo galmoon karayo iyagoon qabaysanin. Laakiin sida raajixa waxa weeye labada qiraa'o isma diidanayaan, waa la jamcinaya. Laba shardi buu Ilaahay u xidhay subxaana wa tacaala baa laleeyahay. Labada qiraa'o markay laba qiraa'o oo kala gedisan ay yihiin, laba aayadood oo kale madax bannaan oo kale ka dhigan yihin. Xagga macnaha waxa weeyaan istinbaadka fiqiga iyo laba aayadood kale madax bannaan ba ka dhigan. Waxaa marka la odhanayaa laba qaayo Ilaahay ku xidhay subxaana wa tacaala xaydka, mid inuu dhiiggu ka go'a iyo mid inay qabaysataa. Midkaa inay qabaysataa haddii la sameeyo kii kalena waa soo gudagelaya, ood ilaa ay ka qabaysanayso iska dhaaf, kii kalena waad gudatay sooma. Laakiin kan kale haddaad samayso kii kale wuu ku dhaafo, maada gudanin. Kaa dambaa marka la samaynaya labadii kii kalena waa iska soo hosgelaysaa. Macnahaana waxaa xoojinaya o rajaxaya. Markaa kadib baa waxaa yidhi faidaa tadaharna, markay qabaystaan, fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Marka sidaas Ibnu Jariir Tabari isagu qiraa'ada ah yataharna, waxaan u jeedaa yatuhurna, oo qiraa'ada meesha loogu taala isagu
Macnaha isaga ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay attawaabiina, kuwa toobadkeenka badan ee soo noqoshada badan, wa yuxibu wuxuu jecel yahay almutatahiriina, kuwa isnadiifinta badan ee aqdaarta iyo waxyaalaha xunxunka ah kulli iska ilaaliya, kuwaasuu alla jecel yahay subxaana wa tacala. Nisaa'ukum haweenkiinnu xarsun beer bay lakum idinka idin yihiin, ee fa'tuu u tagoo u galmooda xarsakum beertiinna annaa shi'tum sidaad doontaan ugu galmooda, sidaad doontaan iyo qaabkaad doontaan ugu galmooda. Waqadimuu hormariya lianfusikum nafafyaalkiinnana waxaad u hormarisaan kayd wanaagsan u hormariya oo khayr ah. Wattaquu llaha allana ka cabsada. Waaclamuu waxaad ogaataan annakum idinku mulaaquuhu kuwa alla la kulmaya inaad tihiin. Wabashir waxaad u bishaaraysaa almu'miniina, markaa ilaahay lala kulmana kuwa ilaahay rumeeyey iyo xaqa iyo nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh kuwa iyagaa macnaha u bishaaray. Nisaa'ukum xarsun lakum waxaa lagu tashbiihinayaa loo ekaysiinayaa haweenayda sida beerta oo kale, inta midhaha lagu rido markaa kadibna beerta soo saarto. Sida haweenaydaba biyahaasi markay ku dhacaan oo iyadiyo ukuntii ay kulmaan markaa kadib ilmuhu uga imaanaya. Xarsi iyo beer bay marka idin yihiin, beertiina sidaa doontaan ugu tago buu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Annaa shi'tum bimacnaa kayfa shi'tum, meeshaad doontaan maaha ee laakiin waxa weeye kayfa shi'tum, sidaad doontaan wey, dhankaad doontaan kaga imaada, ayadoo sii jeedda, ayadoo soo jeedda, ayadoo taagan, ayadoo fadhida, ayadoo kadaloota, sida alla sidii macnaha waxa weye idinku aad ka heshaan oo ninku ay ruuxa balwadiisu noqoto, sidaa doontaanba ugu taga, laakiin meesha aad uga tegaysaan waa inay noqoto meesha ilmuhu ka imaanay. Shardigu waa kaas macnaha, shardigu kaas saasa Ilaahi subxaana wa tacala uu ina amray. Aayadda marka tii horay la macno tahay waxay diidaysaa meesha waladkiiyo ilmuhu uu ka imaanayo meelaana haweenka looga galmoodo. Arrinkaana waa xaaraam qatci ah wey. Axaadiista nabigeena ku sugan tahay salawatullahi wasalaamu caleyh nebigu inuu lacnaday ninkii haweenaydiisa gadaal uga taga. Yacni waxa weeyaan meeshii ilmuhu ka imaanaya meel aan ninkii haweenaydiisa uga galmooda waa malcuun oo lacnadii Ilahay baa ku dhacday buu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka ma banaana sharcan qatcan ma banaana. Waxa culimada laga soo guuriyey qaar ka midoo mas'aladaa ku saabsanna yani wax sugan ma. Imaamu Maalik baa laga soo guuriyaa, kama sugna. Imaamu Shaafici baa xataa qaarkood ka soo guuriyaan, Laakiin lix kutub oo kutubtiisa ka mid oo isagu uu qoray, lixdoodaba wuxuu ku caddeeyey inay xaaraam qatci ah. Marka waxa weye masaladaasi culimada kama sugna, waxaa la isla ogolyahay inaysan masalo bannaan inayna bannaanayn, saasaa la isla ogolyahay macna. Nisaa'ukum haweenkiinu xarsun beer bay lakum idinka idin yihiin, oo carruurta ayaa idinka soo baxda, ee fa'tuu u taga xarsakum beertiinna annaa shi'tum, sidaa doontaan ugu taga, laakiin waa inaad meeshii loogu talagalay xarsigeed ugu tagtaan. Yacni waxaad diidaysaa aayadda daahirkeeda xataa waa ka muuqataayo, faatuuhunna min xaysu amarakum allahu, inagii soo marnay, inkastoo tafaasiir kale ay ku jiraan. Xarsigaadu iyaduna waa sii caddaynaysaayo, xarsiga waxaa la yidhaahdaa meesha beertu ka soo baxdaa la yidhahdaa, meesha ilmuhu ka imaanayaa xarsiga ohoo beer ka soo baxaysa, laakiin daba iyo gadaal iyo meel saxara ka timaado beeri kama soo baxa, ilmana kama soo baxa macna. Marka haweenkiina halkaa uga galmooda, saasuu rabbi yihi subxana wa tacala. Xarsun beer bay lakum idinka idin yihiin, fa'tuu xarsakum, beertiina u galmooda u taga, annaa shi'tum, sidaad doontaan ugu galmooda, yacni dhankaad doontaanba kaga imaada wey. Waqadimuu hormariya lianfusikum, nafafyaalkiina wanaag u hormariya, wattaquu llaha, allana ka cabsada, waclamuu waxaad ogaataan annakum idinku mulaaquuhu, kuwa alla la kulmaya inaad tihiin. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniintana u bishaaray buu rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Arrintaasi marka hadda arrimaha aada loo tarwiijiyey ka mid waxay ka mid tahay jaraasiimta iyo jeermiska dimuqraatiyadu ay wadato ka mid. Dimuqraatiya haddaad maqasho wax dabada looga tago uun markaasi sawiro, ama rag ha ahaadeen ama haween ha ahaadeen, fawaaxishta iyo akhlaaqiyaadka aada u hooseeya ee dimuqraatiyadu ay xambaarsan tahay bay ka mid. Bal iska dhaaf haweenkii, yacni waxa weye waxaa baxsan laha raggii baa baxsan laha, carruurtii baa baxsan laha. Mas'aladaasi marka waa mas'alo faaxisho aad u liidato weye. Rabbina subxaana wa tacaala ummad dhan buu ku tirtiray. Nimankii la odhan jiray nabiyullaahi Luut qoladiisii wax kale laguma baabi'in, waa inoo imaan doontaa insha allahu tacala. Culimmaduna waxay isla ogol yihiin ruuxii gadaal wax uga galmooda haweenaydiisa cid aan ahaynna u galmoodaay, isagana waa la dili, ku sameeyeyna waa la dili. Xadiis nebi baa sidaa ku ansaxay salawatullahi wasalaamu caleyh. Xataa ruuxa bahaa-imta u taga oo meeshiiba intuu ka leexdayba si kale u saqajaamaay, isagana waa la dili, bahiimadu ku sameeyey iyo xayawaanku ku sameeyeyna waa la dili. Sidaas xadiidka nabiga ku ansaxday salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka aad bay arrintaasi u foolxun tahay, waana u tegi doonaa mafaasidda waaweyn ee ku jirta markaan insha allahu tacaala qowmu Luut qisadooda aan gaarno haddii alla idin. Walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaasi wallahu samiicun caliim. Walaa tajcalu allaha, allaha ka yeelina mu'miniintiyow, curdatan yacni midteeda mid diidaha ka dhigina, liaymaanikum dhaarihiinna waxyaalahaad ku dhaarateen mid idinka hor istaaga oo idiin diidaha ka dhiganina alle. An tabaruu inaad baarinimo samaysaan mid idiin diidaha ka dhiganina, oo watattaquu aad dhowrsataan oo sharkiyo xumaanta aad ka dhowrsataan, oo watuslixuu aad hagaajisaan bayna annaasi dadka dhexdoodana wanaag aad ku hagaajisaan. Wallahu alle samiicun midkii maqla waya caliimun og. Waxaa la leeyahay aayaddu waxay ku soo degtay, waxay samayn jireen oo odhan jireen ruuxa marka la yidhahdo war wanaagga samee oo khayrka la imow oo qaraabadaada xidhiidhi marka la yidhahdo, ayuu wuxuu odhanayaa waan ka dhaartay, ilaahay baan ku dhaartay, dhaarta ilaahayna ma jebin karo. Magicii ilaahay baa marka wuxuu ka dhigtay kaad uu adeegsado oo uu kaga hortago oo uu wax alla wixii wanaag oo dhan ku diido. Curda, curdada waxaa la yidhahdaa bimacnaa yacni annus baa la yidhahdaa, shayga la taago oo laba shay kala teedo oo kala celiyaa curdada la yidhahdaa. Marka wixii aad ka dhaarateen ama yani waxa weeye dhaartiinnu ay ku duldhacday samayntiisa magaca ilaahay iyo idinka inuu magaca ilaahay idinkala dhex galo, oo markii wanaagga sameeya laydana magaca ilaahay aada cuskataan oo tidhahdaan ilaahay baan ku dhaaranay, sidaa ha yeelina bu rabbi ilahi subxaana wa tacala. Taa macnaheedu waxa weeye haddaad dhaar ku dhaarato, dhaartaa aad dhaaratayna inaad dhaartaa jebiso ood ka baxdo ay ku khayr badan tahay, waad ka baxaysaa, waadna ka kafaara gudanaysaa. Sidaana axaadiista nabigaa ku ansaxday salawatullahi wasalaamu calayhi. Yani waa ka odhanaya man xalafa calaa yamiinin, ninkii dhaar ku dhaar oo ogaada mid dhaartiisa waxaan ahayn inay uga khayr badan tahay, dhaartiisa ha jabiyo oo shaygu uga khayr badnaaye uu ka dhaartay ha sameeyo, markaa kadibna ha ka kafaara guto oo kafaarada inoo imaan doontee dhaartu ay leedahay hala yimaado nabigeenu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Masalan waxaad ku dhaartay inaadan qaraabadaba xidhiidhinaynin, masaakiinta inaadan quudinaynin, salaada macnaha maanta inaadan duhurkaba tukanaynin, ma arkaysaa inaad hebel dilayso ood ka takhallusayso, Inaad nabar gaadhsiinayso ruux mu'min oo macsuumu dam ah, waxaasoo dhaarahaasoo dhan baa macnaha loola jeedo. Shayga aad ka dhaaratay samayntiisu hadday waajib tahay, inaad dhaartaa ka baxday waa waajib, markaa kadibna aad ka kafaara gudato. Haddii shayga aad ka dhaaratay samayntiisu ay mustaxab tahay oy sunno tahay, inaad ka baxdaay waa sunno, oo markaa kadibna aad ka kafaara gudato dhaartaada inaad jabiso. Haddii shayga aad ku dhaaratay uu xaaraam yahay samayntiisa, inaad dhaartaada jabisaay waa waajib. Hadduu shaygaasi makruuh yahayna, dhaartaada inaad jabisaay waa sunno. Wahaakada hadduu mubaax yahay soo maha, dhaarta inaad fuliso sideeda ku dayso, sidaasaa fiican shaygu hadduu iska mubaax yahay. Walaa tajcalu llaha, allaha ka dhigina, curdatan teed ha ka dhigina, liaymaanikum waxyaalihii aad ku dhaarateen, dhaarihiinnii waxaa laga wadaa waxyaalahaad ku dhaarateen samaynta aad samaysaan mid idinkala teeda iyo idinka mid idinkala teedo idinkala celiya ha ka dhiganina Allah subxaana wa tacala. Curdatan bimacnaa maanican wa xaajizan, sidaa ha ka dhiganina mid idinkala teeda oo idinkala celiyo idinkiiyo waxaad ku dhaarateen samayntiisa, saa macnaha waxa weye ilahay ha ka dhiganina subxana wa tacala. Oo markii la yidhahdo war wanaaggan sameeya, waan ka dhaartay, macnaha waxaan ku dhaartay inaanan samaynaynin, inaan sameeyaan ku dhaartay, yani waxa weye middaa iyadaa ha yeelinna. Walaa tajcalu llaha, alla ha yeelina, curdatan mid kala teeda ha ka dhiganina oo macnaha waxa weeyaan idiin diida, liaymaanikum dhaarihiinna waxyaalahaad ku dhaarateen mid idiin diida samayntooda ha ka dhiganina rabbi subxaana wa tacaala. An tabaruu waa laga beddelaya, inaad baarinimo samaysaan oo shaygii biriga ahaa ee wanaaggaah inaad samaysaan mid idiin diida oo idinkala teeda ha ka dhiganina ilaahi subxaana wa tacaala. Wa tattaquu inaad dhowrsataan oo alla ka cabsataan iyo idinka mid idinkala teeda ha ka dhiganina. Wa tuslixuu inaad hagaajisaan bayna annaasi dadka dhexdooda, dhibka dadka dhexdayaaliyo xumaanta dhexdooda inaad wanaag ka dhex shaqaysaan iyo idinka ilaahay mid idinkala teeda ha ka dhiganina waan ka dhaartay, yacni waxa weeye ha ku marmarsoonin, marmarsiyaha noocaasoo kale iska daaya. Wallaahu allana samiicun midkii maqlayo way aqwaasha addoommadiisa, caliimun axwaashoodana kii og wey rabbi subxaana wa tacala. Macno kalea la sheegaa oo waxay noqonaysaa walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum, ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhigina hadaf mid aad dhaarihiinna ku toogataan ood ku yahanaysataan. Oo markaa waxay aayaddu reebaysaa dhaaraha faraha badan. Waxay inoo imaan doontaa insha allahu tacaala waxfaduu aymaanakum yaa inoo imaan doonta, dhaarihiinna ilaaliya oo afka dhaarta faraha badan ka ilaaliya oo magaca ilaahay ee afkiina uun ku noqnoqonaya ka daaya. Sidaana iyadana macnaha waxa weye tafsiir kale toog. Laa yu'aakhidukum allahu, alla idiin qaban maayo, bilagwi, lagwiga idiin qaban maayo, hadalka aan macnaha lahayn, fii aymaanikum dhaarihiinna dhexdooda, dhaaraha dhexdooda hadalka ku jira saaqidka ah ee aan macnaha lahayn kaa idiin qaban maayo laqwiga. Walaakin yu'aakhidukum wuxuuse idiin qaban bimaa kasabat waxay kasbatay oo shaqaysatay quluubukum qalbiyaalkiina, wixii qalbiga ka soo go'ay oo qalbigu guntay taas waa laydiin qabsan, go'aanka qalbiga ka soo fulay. Dhaarta aad u qasadeen waa laydiin haystaa, laakiin dhaar aydaan u qastinoo iska laqwi oo hadal iska saaqit oo kaa soo baxay uun ah, meel uu ku fadhiyana aysan jirin, aadnaan u qastinoo dhaar aadan ula jeedin, kaa ilahay idinma haysto subxana wa tacala. Wallahu allana hafuurun midkii dhaafo weeye, xaliimun oo dulqaad badan. Macnaha laqwi aymaanka waxaa laga wadaa sida jumhuurulmufasiriin ay leeyihiin, Caaishana radi allahu canha ay warinayso, yani Ibn Cabaas iyo keyrkiina way waafaqsan yihiin iyo mucdamu mufasiriin. Waxaa laga wadaa laqwi aymaanka dhaarta mideeda laqwigan, macnaha laqwiga horta waxaa la shayga saaqidka ah, shaygaan macnaha lahayn ee faa'iidada lahayn ee la tuuro, kaasaa la yidhahdaa. Waxaa laga wadaa dhaarta ruuxu markuu dhaaranaya hadalkiisa iskaga dhex jirto, haa wallaahi iyo maya wallaahi iyo sidaa wey wallaahi iyo, oo uusan dhaar ula qastin, laakiin afkaa ka baqay, hadalkaa unbay iska dhex yaacaysaa, laakiin wax qasad oo ku dhaara ah ruuxuu lama qastin. Dhaarta noocaas oo kalea laqwul aymaan la yidhahda. Dhaaraha mideeda laqwiga ilahay idinma haysto subxana wa tacala. Macnaha haddii aad dhaar noocaas oo kalea kaa soo baxo oo sidaas oo kaleta hadalkaaga isaga dhex socotee, laakiin aadan u qastin oo dhaar ahaan aadan ula niyoonin, sidaasay hadday kugu timaadahay waxaba yaraatee lagu haysto ma jirto. Inaad ka kafaara gudatana laguma haysto, dembina ma aad gelaysa hadday sidii aad ku dhaaratay noqon weydo, waxba laguma haysto. Macnaha sidaas wey. Waxaase laydin haystaa qalbigiinu wuxuu shaqaysto oo qalbiga ka soo go'a. Waxaa inoo imaan doonta sidoo kaleeto walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaana, wixii dhaara oo qalbigu uu gunto Oo qalbiga ka soo go'o, go'aan qalbiga ka yimida, carabka iyo afku unaysan iskaga hadhadlin, laakiin qalbigu la qabo oo dhaar ahaan aad ula qasadaan, midaasaa laydin haystaa. Saas haddii laydin haystana maxay noqonaysaa xukunkeedu? Shaygaad ku dhaarateen inaad ilaalisaan oo idaan macnaha waxa weeye dhaarti jebinin, ilaa inay dhaartu si aan soo sheegnay aayaddii tan ka horraysay ay ka soo hadashay tahay mooyaane, oo inaad jebiso ay ka khayr badan tahay mooyaane. Haddii aad ilaalin weydood jebiso dhaarta iyadaana, kafaara ku fuuli doonta insha Allahu tacala, inoo imaan doonto. Laa yu'aakidukum allahu, alla idin qaban maayo oo idinma haysto billagwi, hadalka saaqidkeen loo baahnayn oo fii aymaanikum, dhaarihiinna dhexdooda. Hadalkaa laftiisa in layska ilaaliyaa fiican, oo dhaarta faraha badan ma fiicna. Waxfaduu aymaanakum bu Ilahi subxana wa tacala markaa kadib yidhiyo, dhaarta faraha badan iska daaya. Magaca Ilaahay fududaysateen ee afkiina carabkiina ku celcelinaysaan waa laga fiican yahay, iska dhaaf. Laqwi baana lagu tilmaamay oo hadal aan macno lahayn oo boos dhicin ayaa macnaha laga soo qaaday. Walaakin yu'aakhidukum, wuxuuse alla idiin qaban, bimaa kasabat, waxay shaqaysatay, quluubukum, qalbiyaalkiinu waxay shaqaysteen, oo qalbiga go'aan ka soo fulay oo uu ula qastay, dhaar uula qastay, kaasaa laydiin haystaayo, xukunkiisana gadaal baa laydinka caddayn doonaa insha Allahu tacala. Wallahu alla kafuurun midkii dhaafo weeye, xaliimun oo naxariista, liladiina xaliimun oo dulqaad badan. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur fain faa'uu faina Allaha gafuurun raxiim, wain cazamuu talaaqa faina Allaha samiicun caliim. Halkana labadan aayadood waxay ka hadlayaan dhaarihii qayb ka mid. Soo labadii aayadoodii hore dhaar kama soo hadlayn, dhaarta qayb ka mid. Dhaartaasi waxa weeye ninku haweenaydiisa ka dhaarta. Dhaarta noocyo badan bay leedahay haweeneyda laga dhaarto, qaabka looga dhaaranaya ayaa kolba xukumku ka dhalanaya, axkaam kala gedisan baana ku tacalluqu masalada iyada. Midda laakiin waa midda iilaaga la yidhaahdo, waa ninku inuu ka dhaarto haweentiisa, haweenaydiisa inuu u galmoodo. Waxaan ku dhaartay inaanan kuu galmoonaynin oona macnaha waxa weye ku haweenaysanaynin, saasuu ku dhaartay. Masaladaasay ka hadlaysa. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna dhaaranaya min nisaa'ihim, haweenkooda ka dhaaranaya, waxaa u sugnaaday oy leeyihiin tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood in loo sugay leeyihiin, 4 bilood in loo kaadiyo, loo soo seeta dheereeyo ayay leeyihiin. Fa in faa'uu, hadday laabtaan oy dhaartoodii ka soo noqdaan, arrinkay ka dhaarteenna ay ku laabtaan oo haweenkii xuquuqdoodiia, fa ina Allaha alla kafuurun midkii dembi dhaafo weyo, raxiimun oo naxariis. Waxay horay u dayaceen waa loo dhaafay. Wa in cazamuu, hadday gooyaan oy guntaan atalaaqa, furitaan hadday guntaan oo qalbiga ku guntaan oo go'aansadaanna, fa ina Allaha alle samiicun midkii maqlayo weye, caliimun oo ogsoon weye Rabbi subxana wa tacala. Macnaha waa la kala qaadaya. Haweenaydiisa markuu ninku yidhaahdo ka dhaarto oo yidhaahdo waxaan haba yaraatee kuu imaanaya ma ay jirto, waa la kala qaadaya. Muddo 4 bilood ka yar haddii uu ka dhaarto iyo muddo 4 bilood ka badan haddii uu ka dhaarto, labadaasaa loo kala qaadaya. Muddo 4 bilood ka siman, ku siman oo ka yar, wixii 4 bilood ka yar hadduu haweenaydiisa ka dhaarto, waxaba yaraate ee mutaalabaa ama xuquuqoo loo qabsan kara ma jirto, wuu iska dayn karaa. 4 bilood wuxuu heli karaa inuusan u galmoonin, wuu ka dhaaran karaa. Hadduu ka dhaartana, dhaartaa iyadaa kafaara ma laga doonayaa mise laga dooni maayo? Calaa khilaafin bayna ahlicilmi, culimadu isku khilaafsan. Laakiin inuu ka dhaaran karo haweenaydiisuna, haweenayduna ayna maxkamadda tegi karin oo soo dacwoon karaynin, inaysan xaqaa lahayn baa macnaha waxa wey laysla ogolyahay. Muddadaa iyadaa hadduu ka dhaarto iyada laa ishkaala, aayaddu kama hadla, ma ujeeda. Laakiin mafhuumka waxaa laga qaatay tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood wixii ka yar inuu leeyahay. Waxaa kaloo kutusaya xadiidka nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh, Bukhaari keyrkii ku yimid, nebigu bil buu haweenkiisa nebigu ka dhaartay salawatullahi wasalaamu caleyh. Bishii markay dhammaato 29 ay u gooday yuu nebigu markaa haweenkiisa usoo galay. Markaasay Caaisha radiallahu canha ku tiri, nebigu ilah waxbaa laaban, weli maalin baa laaban. Markaasaa nebigu sal alay waslam wuxuu ku yidhi bishu 29 bay ku dhammaatay. Ma ujeeda? Marka nebigu sal alay wasalam waa ka dhaartay haweenkiisa, waxoogaa xaalad timaadaana keentay. Haddii 4 bilood ka badan uu ka dhaarto, middaa wey middaa aayaddu ka hadasho. 4-taa bilood markii uu ka dhaarto, 4-ta bilood marka la gaadho ayaa waxay gabadhu xaq u leedahay inay inta maxkamadda tagto, ninkii markaa kadib maxkamadda lasoo hor istaajiyo, la mudaalabayo. Markaa kadib baa waxaa la doorgelinayaa laba arrimood: in uu haweenaydiisii ku laabto xaqeedii uu siiyo oo xaqeedii uu gudo, ilaan galmadu waa xaq haweenku ay leeyihiin wey, oyna raggu u diidi. Taasi waa mid. Hadduu taa ogolaado oo haweenaydiisii dib ugu noqdo oo galmadeedii iyo xuquuqday lahayd uu dib u siiyaay, Markaa kadib kafaara ma ku waajibaysaa mise kuma waajibayso? Calaa khilaafin bayna alcilmi iyadan kafaara kuma waajibaysay qaarnayn, qaarna waa ku waajibaysa aayadda, laakiin daahirkeeda waxaad moodaa inay ka muuqata inaan kafaara lagu lahayn marba hadduu haweenaydiisii dib ugu noqo. Ayib, haddii uu ku noqon waayo oo uu dhaartiisii ku adkayso oo haween macnaha waxa weye sidaa uu yeelo, xaakimtiiyo maxkamaddu marka waxay ku qasbaysaa inuu furo, sii daabaa la odhanaya. Hadduu isku adkeeyo furi waayana qaadigaaba furiba, maujeedaa maxkamadaaba dalqadeeda siinaysa, halkaasaa lagu kala dhaqaajinaya macna. Sidaas weeyaan. Arrinkani marka wuxuu ka hortag ku yahay jaahiliyadii baa waxay samayn jireen xuquuqda la duudsiyey ee jaahiliyadii ay duudsiyey ee haweenku ay lahaayeen bay ka mid islaamkuna usoo riday. Waxay samayn jireen haweenaydu, ninku wuxuu odhan jiray sanad kaamil ah, 2 sano ayuu ku dhaaranayaa inuusan u galmoonayn, nin kalena uma imaan karo oo ma ay guursan karayso, macnaha waxa weye xadhig baa ku xidhan, ninna ma haysato, nin la'aan wey, laba reer dhaxaad bay ka baxay. Ma ujeedaa? Jaahiliyadii baa sidaa samayn jirtay. Ilaahi subxaana wa tacaala marka waa u garsoorayo 4 bilood ka badan maba yeeli kartaan baa layahay arrinkaa isaga. Haddaad yeeshaan soomaa maxkamaddaa ku dul saaran. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna, yacni iilaaga axkaamtiisa insha allahu tacala kutubta fiqigaan ugu tegayna ayaa laga raadsan. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna dhaaranaya min nisaa'ihim haweenkooda ka dhaaranaya oo inaysan u galmoonaynin ku dhaaranayahay, waxay kuwaasi leeyihiin tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood in loo sugay leeyihiin. Arrinkaasi waa xaq ay leeyihiino, yacni waxa weeyaan 4 bilood wax ka yar lama mudaalabayn karootoo lama dacweyn karay. Fa in faa'uu hadday laabtaan oo ay ku laabtaan xaqii inay oofiyaanoo haweenaydii ay ugu noqdaan xuquuqdeediiyo ay siiyaan galmadii, fa ina allaha alla ghafuurun midkii dhaafo weeye, raxiimun oo naxariista. Yacni waxa weeyaan ma kafaaradii baa ka dhacday oo sidaasaa laga wadaa fa ina allaha ghafuurun raxiim mar haddii haweenaydiisi ku laabtay waxba laguma haysta miya? Mise kafaaradii kama dhicine waxaa loo laabanayaa axaadiista ruuxa dhaartay oo dhan kafaarada ku laasiminaysaa loo laabanaya. Khilaafka culimadu halkaasi ku salaysay. Wa in cazamuu hadday go'aamiyaan oo qalbiga ku guntaan atalaaqa furitaanna, oo 4tii bilood markay dhammaatay kadib haweenka inay iska furaan ay go'aansadaanna, fa ina allaha alla samiicun midkii maqlaya way caliimun og. Hadday furi waayaanna qasab baa lagaga furay way macna. Sidaa daraaddeed Cumar ibn Khataab radi allahu canhu baa laleeyahay cahdigiisii masale ijtihaadiyu meesha ka qaatayo, haweenku weliba wuxuu warsaday baa laleeyahay gabadhiisa Xafsa radia allahu canha, haweenku muddada ugu badan ee ay rag ka maarmi karaan ama kala maqnaan karaan waxa weeyaan waa 4 bilood, muddo ka badan laakiin kama maqnaan karaan, sidaasaa la leeyahay. Sidaa daraaddeed Cumar ibn Khataab radia allahu canhu wuxuu soo saaray wareegta ah ragga ciidamada ee ka dagaalamaya waddamada fogfog in 4tii biloodba hal mar uu macnaha ninku reerkiisa soo booqdo oo ciidamada saa loo kala badbedelo. Masaladaa iyadaa masale cumariya weeyaanoo Cumar baa ku ijtihaaday radia allahu canhu wa ardaa. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina 3 quru walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa allahu fii arxaamihina. Halkana waxaa laga guda galay tii hore maadaama laga hadlayay macnaha waxa weeyaan yani xaaladaas ka dhaarashada ah iyo xaqaasoo laga yaabo raggu inay ku tacadiyaan oo ay duudsiyaan. Halkan waxaa lagaga hadlayaa haweenkii la furay iyo ciddadoodii. Waalmudallaqaatu haweenka la furay yatarabasna way sugayaan bianfusihinna nafafyaalkooda, waxay sugayaan 3 quru'in, 3 dhuhri, 3 goor inay dahaaro qaataan ayay sugayaan macnaha intayna guur labaad guursanin. Walaa yaxilu uma bannaana lahunna ayaga an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa allahu wuxuu alla abuuray fii arxaamihinna, minkooda iyo raximkooda dhexdiisa wuxuu ilaah ku abuuray, arrinkaa inay qariyaan uma bannaana. In kunna hadday yihiin wey yu'minna kuwa rumaynaya billaahi ilaahi iyo walyawmi alaakhiri maalinta aakharo, hadday gabdho mu'minaadoo ilaahay iyo maalin aakharo rumeeye yihiin, waxa ku abuuran makaanka dhexdiisiiyo raximka lagu abuuray inay qariyaan uma bannaana maarag. Wa bucuulatuhunna raggooda ayaa axaqu ku xaqnimo leh biraddihinna soo ceshigooda fii daalika muddadaa ay ciddada ku jiraan dhexdeeda, fii dalika yani fii tilka almuddati, fii muddati tarabus, muddadaas sugitaanka raggoodu inay soo ceshadaan ayagaa u xaqnimo leh. In araaduu hadday doonaan wey raggii islaaxan wanaajin hadday doonaan, hadday wanaag iyo reerkii inay tabcaan oo dhisaan ay doonayaan weeyaan iyo gabadha inay wanaajiyaan, ee hadday dhib doonayaan maaha. Walahunna waxaa u sugnaaday haweenkii waxay leeyihiin mislu ladii kii oo kale calayhinna dushooda ah oo bilmacruufi wanaag, maujeedaa bilmacruufi wanaag bay ku leeyihiin.
Macnaha waxa weeye xuquuqda dushooda lagu leeyahay iyo waajibaadka iyo mas-uuliyaadka raggu ay ku leeyihiin mid iyaduna la miday ragga ku leeyihiin macnaha. Walirijaali raggii waxaa u sugnaaday darajatun baa u sugnaatay hal darajo yay calayhinna dushooda ku leeyihin, hal darajona raggaa dushooda la dheer, saasuu rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Wallaahu alla casiizun midkii qaalibow ya xakiimun oo falsan. Haweenka haddii la furo waxay sugayaan oo aynan guur labaad guursan karin oo inay ciddada ku jiraan laga doonayaa waxa weeyaan waa saddex qur'i wey. Qur'iyow maxaa tahay? Qaar waxay leeyihiin waa saddex xayd, qaarna waxay leeyihiin waa saddex daahir noqosho oo saddex goor markay dhiig ka qabaysato ayaa laga wadaa. Saddex goor inay dhiigga ka qabaysato macnahaasaan iska marina. Masaladu waa masale khilaafkeedu aad u shahiiru yahay. Ma afhaar baa laga wadaa oo duhri baa laga wadaa mise xayd baa laga wadaa? Qur'igu labadaba waa ku yimaadaa oo alfaada mushtaragaabaa la yidhahdaa. Khilaafayna hadda ka bixi karaynin oo meeshu ayna ku habboonayn ayaa macnaha ku jira. Marka saddex goor markay daahir noqoto duhri baa lagu furay. Daahir noqoshadaa markaa duhrigaa lagu furay iyadoo daahiroo dhiig aan qabin looguna galmoonin markaa la furayo intay dhiiggii ka qabaysatay aan loona tegin markaasaa la furayaa. Sunnadu sidaas wey. Duhrigaa waa loo tirin. Duhri labaad markay intay xayd ka qabaysato duhri labaad ay gashana waa kii labaad. Markay xayd labaad ka qabaysato duhriga saddexaad ay gashana waa kii saddexaad. Duhrigaasu markuu u dhammaado xaydka saddexaad ay fooda la gasho markaasay ciddadeedu go'ay. Saas way macnaheedu. Halaathata quru'in waa markaan ku fasirno yacni athaarta iyo daahir markay daahir noqoshada iyo dhiigka qabaysigiisa markaan ku fasirno way macnaheedu. Xukunkaa waxaa laga soo reebaya kow horta waxaa laga soo reebayaa haweeneyda aan loo galmoonin, haweeneyda aan lala aqalgelin ee meherka keliyada guurka basi ku dhacay, middaa iyadaa wax ciddaba ma laha. Famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha, waxaan ugu tegi doonaa fii suurati alaxzaab insha allahu tacala. Kuwaasi gabdhaha mar haddii iyagoo gabdhaha inta la guursado ninku uusan la aqalgelin oo sida uu ku furo, markaasi waxa weeyaan wax ciddaa ma laha. Habeenkaa la furoba way guursan kartaa, shukaantii bay gela darta. Waxaa kaloo iyadana xukunkaa laga soo reebaya haweenaydu hadday uur leedahay, iyadoo uur leh haddii lagu furo. Waxaa iyadana soo reebaysa aayadda inoogu imaan doonta insha allahu tacala, wa uulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Kuwa macnaha uurkalana iyagana ajashoodu waxa weeyaan inay uurka dejiyaan oo ilmaha ay dhigaan, ciddadooda iyagana intaasi ku siman, ama ha dheeraato ama ha gaabato, ilmahaasi intay dhigaysoba ciddadeeda iyadana wataa. Waxaa iyadana laga soo reebaya aayisada midda la yidhaahda ee aan dhiigba ka imaanin, wayba quusatay ama way dhaaftay waqtigii dhiigga ama maba ayna gaadhin, ayadana waxay ku cidda tirsanaysaa 3 bilood. Saas wey macnaha. Iyadana macnaha waxa weye waa inoo imaan doontaa fa ciddatuhunna 3 ashhurin, saddexdaaba waa laga soo reebaya. Saddexdaa waa laga intii saddexdaa ka soo hadhay ciddadoodu waxa weeyaan inay 3 goor daahir noqdaan oo dhiigga ka qabaystaan wey macnaha. Ayib, waxaa macnaha aan bannaanayn buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala oo gabdhaha aan u bannaanayn wuxuu Ilaahay uurkooda ku abuuray inay qariyaan hadday gabdho mu'minaada yihiin. Waxa uurkooda uu ku abuuray muxuu yahay? Waxa makaanka lagu abuuray, minka lagu abuuray muxuu yahay ee inay qariyaan aan u bannaanayn? Waa labada waa suurtagal. In dhiiggii laga wado waa suurtagal xaydka ahaa, in ilmo laga wadana waa suurtagal, labaduba waa soo gelayaan macnaha. Ayib, oo maxaa loola jeedaa marka? Waxaa loola jeedaa haweenaydu inta goor ee dhiiggu uu ku dhacaye uu ka imaanayo iyada unbaa og. Hadday damacdo inay ka dhigato hawl ay ku shaqaysato xaydkan iyo macnaha hawshanba ciddadanba inay ka dhigataba mid ay ninka ku dhintay way heli kartaa haddayna Ilahay ka cabsanayo subxaana wa tacaala, oo ama xaqkiisay ku ridi kartaa ama xuquuq ayna lahayn bay ku qaadan kartaa. Masalan haweenaydu haddii la furo oo ciddada ay ku jirto ciddadeeduna ayna baa'ine ahayn oo saddexdii dalqadood aana hatii ugu dambaysay ayna dhicin, waxay leedahay masruufna way leedahay, marashana way leedahay, guri ay degtana waa leedahay. Ninka xuquuq bay ku leedahay. Xuquuqda iyada waxa ay ku leedahay intay ciddada ka baxayso, maxaa yeele haweenaydiisii oo kaleeto haddii sidaa ku dhintana way dhaxday. Ujeeda marka waxa weeyaan waxay heli kartaa haddii ay damacdo ninkan kadaata inay xoolihiisa iska cunto, waxayba dhihi kartaaba 2 sano iyo 3 sano wax dhiiga maba helin. Soo ma heli ma samayn karto, yaa la og, cidna ogaan kara ma. Waxay noqonaysaa marka weligeedba inay ninkii iska dhuuqdo, iska biilato wixiisi, macnaha wax weeya iska biilato, iskana sheegato weligeed inuusan dhiigba ku dhicin, sanawaad bay sidaa iska wadan kartaa. Taasi waa suurtagal. Ama waxay odhan kartaa Ayadoon dhiiggii uusan macnaha waxa weeyaan saddexdii dhiig ayna ku dhicin oo ayna daahir noqonin, ayay waxay dhici kartaa muddo gaaban saddex dhiig baa intaan helay baa saddexdiiba ka daahir noqon. Halkaana maxaa ku dhacaya mataqaanaa? Ninka xaqiisii uu u lahaa inuu soo ceshan karo iyadoo ciddada ku jirtay ku rid way kaga takhallustay halkaan. Marka waa arrin un ayagu ay garan karaan. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi yacni in kunna yu'minna billahi walyawmi alaakhir, iimaankoodaa loo kala saartayo waxaaladaan cidna la ogaan karayn wey macana. Marka yayna qarinin sidii arrintu u dhacday, yayna wax isdabamarinina haw sheegeen. Sidoo kaleeto isagana ilmaha la mid, waxaa suurtagala asagoo iyadoo uur leh inay tidhahdo uur mali, uur malihi. Markay tidhaahdo halkaa waxaa ku dhacaysa ninka ciddadii uu macnaha ciddaday tirsan lahayd ee uu soo ceshan kari lahaa baa ku dhacay. Ama waxay odhanaysaa iyadoon uur lahayn uur baan leeyahay, markaasaa waxaa laga yaabaa inay macnaha waxa weye masruufato oo guri iyo wax walba ay ka qaadato muddo dheer macnaha waxa weya. Sidaasoo kaleetana waa suurtagal. Marka sidaa daraaddeed baa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi walaa yaxilu lahunna an yaktumna maa khalaqa allahu fii arxaamihinna. Waxa Ilaahay raximkooda uu ku abuuro ama dhiigga ah iyo siduu u imaanayo iyo xilliyaduu yimid ama ilmaha uurkooda ku abuurana taasayna ka been sheegi. Saasuu Ilahi subxana wa tacala ku yidhi. Raggooda ayaa inay soo ceshadaan u xaqnimo leh intay ciddada ku jiraan, intay ciddada ku jiraanana ka bixin raggoodu inay soo ceshadaan bay xaq u leeyihiin. Oo rag kaleeto oo ajnabiya oo yacni waxa weye ay isu diyaarinayso kii horeetaa macnaha uga xaqnimo leh intay ciddada ku jirta. Goormuu u xaqnimo leeyahay? Hadduu doonayo soo ceshigaas iyo isku noqoshadaas, hadduu nolol wanaagsan ula jeedo in layskula noolaa, xuquuqda gabadha inuu siiyo wey. Laakiin hadduu fasaad iyo xumayn iyo idraar iyo inuu dhimo ama ciddada ku dheereeyo u soo celcelinayo, kollo siidaa kollo ku xadhigka ku giiji uula jeedaayo, middaasi waxa weeyaan aatim dembiila wey macnaha. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay haweenku waxay leeyihiin xuquuqday ayagu leeyihiin ayaga lagu leeyahay mid la miday leeyihiin. Macnaha labadan ruux ee gurigu wada dhisan yahay ee nolosha wadaagaay, sharcigu qolo walba xuquuqna waa siiye, waajibaadna waa saaray. Raggu xuquuq bay leeyihiin, xuduud ayna u tilaabi karin haweenkana waa loo dhigay. Haweenkuna xuquuq bay leeyihiin, xuduud ayna ragga u tilaabi karinna waa loo dhigay. Ilahay baa kala qorsheeyey subxaana wa tacaala, sharcigaa qorsheeyo waa xeerka qoyska wey. Xuquuqdaasay marka leeyihin. Nebigu salawatullahi wasalaamu calayh xajatulwadaa xajkii la odhan jiray markii muslimiinta dhan ay isugu yimaadeen u khudbaynayey, ma yani waxa weeyaan xadiis aayaddan la macnaa buu nabigu u sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Xaqa aad leedihiin oo kale idinku leeyihiin, idinkuna xaqaad ku leedihiin ay idinku leeyihiin oo kale aad ku leedihiin macna. Marka waa xuquuq isdhaafi ah, wax isliidid ah ama isyasid ah ama isku xadgudub ah ama cid baa cid ka hoosaysaa meesha ma jirte. Meesha waxa weye xuquuq baa laisku leeyahay macna. Markaa kadib bu Alla subxaana wa tacala wuxu uhi raggu laakiin darajay la dheeryihiin. Darajadaasi waxa weeye yacni waa xoolaha ay bixinayaan, waxa ay la dheer yihiin caqliga iyo quwadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo abuur ah. Waxay la dheer yihiin darajatu alqawaama, darajo la yidhaahdo maamulka guriga, guriga maamulkiisa iyo mas-uuliyaddiisa ayagaa looga dambayn. Way inoo imaan doontaa insha Allahu tacala alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, haweenka iyagaa toosiyayaal u ah. Ilahi subxaana wa tacaala aayadalkaasa ayaa macnaha inoogu imaan doonta. Waalmudallaqaatu, haweenkii la furay, yatarabasna way sugayaan. Macnaha ha sugeen oo amara inay tahay oo khabar bimacna alamra in laga wado iyo in khabarnimadeeda loo daayo oo xukunka sharciga laga warramayo, labadu waa suurtagal. Waalmudallaqaatu, kuwa la furay, yatarabasna way sugayaan bianfusihinna alaaata quru'in, saddex qur'i bay sugayaan, saddex yacni daahirno, saddex goor qabaysiga ay dhiig ka qabaystaan ayay sugayaan guur kale intayna guursanin oy joogayaan. Walaa yaxilu uma banaana lahunna ayaga an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa allahu wuxuu Ilaahay abuuray fii arxaamihinna makaankooda dhexdiisa ama minka dhexdiisa wuxuu Ilaahay ku abuuray. Xuquuqda ninka ama u duudsii lahayna xaqiisa ama xaqayna lahay ugu qaadan lahayn, arrinkaasi uma banaana. In kunna hadday yihiin way yu'minna kuwa rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyawmi alaakhiri. Macnaha ruuxu hadduu iimaan leeyahay oo Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysan yahay, dunuubta aad buu isaga ilaaliyaa, yacni waa xaajid shay ka hor istaagaya wey. Wa bucuulatuhunna raggooda ayaa axaqu u xaqnimo leh biraddihinna soo ceshigooda fii daalika muddadaa ay sugayaan ee tarabuska ay ku jiraan dhexdeeda inay soo ceshadaan ayagaa u xaqnimo leh, oo nin kaloo dhan ayagaa ka xaqle macna way soo ceshan karaan. Soo ceshigaas waxaa lagaga maarmaana inay u sameeyaan shahaado loo sameeyo, waa inaad markhaati geliso markaad soo ceshanayso. Calaa khilaafin bayna ahlilcilmi, ma waajiba mise waajib ma aha. In araaduu hadday doonaan islaaxan wanaagga wanaag doon hadday yihiin. Macnaha waxaa jiri jirtay Haweenka way dhibi jireen oo sida aayaadka soo socdana lagu imaan doono insha Allahu tacala. Waxay samayn jireen jaahiliyadu, haweenayda ayuu furayaa, markay ciddadeedu soo dhowaato oo dhowr beri ay uga laaban yihiin buu soo ceshanaya, rajactu buu odhanaya, haddana wuu sii daynaya, saddex qur'i oo kale qaadan. Haddana markay ku dhawaato inay ka baxdo haddana rajactu dhig, haddana waa sii daynaya. Wuxuuba ka dhigtayba wuxuu ku ciyaaray banooni buu ka dhigtay. Kaa isagaabaa marka loola jeedaa in araaduu islaaxan, meesha inuu reerku isku samaado oo gabadha xuquuqdeedii uu siiyo oo yaani qoyskii uu dhisay hadduu ujeedo wey, ee laakiin uusan ula jeedin gabadhantadaasa dhib uusan ula jeedin macna, taas wey macna. Marka ma shardi baa oo hadduu saa ula jeedo rajciye maloo ma soo ceshan kara miyaa laga wadaa, mise shardigu waxa weeyaan aasim weeye hadduu sidaa sameeyo? Tan dan baa loo badan yahayo, hadduu xataa sidaa ula jeedo wuu soo ceshan karaayo, waa soo noqonaysaa, laakiin waa dembiile weyn wey, mujrim wey. Walahunna waxaa u sugnaaday haweenkii oy leeyihiin mithlu ladii kii oo kaley leeyihiin, xaqii oo kaley leeyihiin, calayhinna dushooda saaran, xuquuqda dushooda saaran oo daacada ah, ninka inay ka amar qaataan ah, guriga hawlihiisa inay uga dambeeyaan ah, inaysan gurigiisa ninaan isaga ahayn inaysan soo gelinin ah, xuquuq fara badan oo noocaasoo lagu leeyahay ku lamiday leeyihiin. Meherkii bay leeyihiin, nafaqadii bay leeyihiin, marashadii bay leeyihiin, masruufkii bay leeyihiin, ilaa aakhiri. Yacni waxa weye si wanaagsan in loola dhaqmay leeyihiin, jimaac iyo galmadii bay leeyihiin, xuquuq aad u fara badan buu Ilahi subxaana wa tacala u sheegay. Calayhina mithlu aladii calayhina bilmacruufi, si wanaagsan sida la yaqaane sharcigu yaqaano. Walirijaali raggii waxaa u sugnaaday calayhina dushooda darajatun, daraja ugu sugnaaday, darajay raggu la dheer yihiino waa mid Ilaahi subxaana wa tacaala dabiiciyan uguba talagalay oo quwadda iyo jismaanigaa iyo quwadda caqligaa iyo infaaqa Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta uu geliyey iyo maamulka gurigoo iyadana maslaxo weyn iyo xikmad weyn ku salaysan tahay iyo yani waxa weeyaan darajada midaasaa laga wadaa. Wallahu allana casiizun midkii haaliba wey, xakiimun oo falsan wey Rabbi subxaanahu wa tacala. Aalaaqu marataani faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhuna shayan ila an yakhaafa anlaa yuqiima xuduud allah fain khiftum anlaa yuqiima xuduud allahi falaa junaaxa calayhima. Halkana waxaa laga hadlayaa furitaankii haweenaydii markii la furo ciddaday gelaysay iyo axkaamteedii baa aayaddaa hore lagu soo sheegay. Haddana furitaanka iyo qaabkuu yahay bay aayaddu ka hadlaysaa. Aalaaqu cadadu talaaqi, furitaanka cadadiisu iyo tiradiisu marataani laba goor wey. Dalaaq waa laba goor. Dalaaqii aan hadda soo haynay rajciga ahaw, aalaaqu ashu waa cahdiyo wey, cahdi dikriyaa la yidhahdaayo. Dalaaqii hadda aan soo maraynay ninku haweenaydiisa uu ku soo ceshan karo, dalaaqa noocaasi waa laba goor. Fa imsaakun fa calaykum dushiinna waxaa ah mar hadday labadaa goori ay dhacaan waxaa dusha idinka saaran imsaakun haysi bimacruufin wanaag aad ku haysataan haweenka, ilaan middii saddexaad unbaa markaa laabanay. Aw amase tasriixun sii dayn biixsaanin wanaag aad ku sii daysaan oo middii saddexaad aad si wanaagsan ugu dhammaysaan, taasaa markaa idiin hadhay. Walaa yaxilu ma banaana lakum idinka idinma banaana an ta'khuduu inaad qaadataan mima aataytumuuhunna wixii aad siiseen qaar ka mida inaad qaadataan, mima aataytumuuhunna kii aad siiseen xaal uu ka mid yahay shay-an wuxuun inaad ka qaadataan ma banaana. Wax yar oo wixii aad siiseen oo mihir ahaa inaad ka qaadataan oo kaga noqotaan ma banaana, ilaa an yakhaafa inay cabsadaan mooye, ninkii haweenaydiis qabay inay ka cabsadaan anlaa yuqiima inay toosin waayaan oo oogi waayaan xuduud allahi ilahay xuduuddiisa, xuquuqday isku lahaayeen iyo xuduuddii sharciga inay ilaalin waayaan inay ka cabsadaan labadii isqabay mooyaane. Fa in khiftum haddaad ka cabsataan madaxdii iyo mas'uuliintiiyow anlaa yuqiimaa inay toosin waayaan labadii isqabay xuduud allah, xuduuddii ilaahay ee sharcigu dhigay inay hagaajiyaan, inay hagaajin waayaan haddaad ka cabsataan oo ay ku dacatiyaan, falaa junaaxa wax dembi ah calayhimaa dushooda ma aha, labadaa isqabto dushooda dembi ma saarna. Fii maa shay dhexdii dembi kuma ay lahaa, shaygaasoo iftadad ay isku furato bihi isaga, wixii haweenaydu markaa ay isku furato oo ay ninka dalqadihii kaga iibsato oo uu sidaa kaga qaato, iyaduna dembi kuma laha, isaguna dembi kuma laha. Tilka midaasi xuduudullahi waa xuduuddii ilaahay weye, waa seerayaashii alla uu dejiyey weye, ee falaa tactaduuha gudbina. Waman yatacaddaa ruuxii gudba xuduud allahi ilaahay xuduuddiisa ruuxii gudbaayay, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna, ayagaa kuwa gardaran. Aalaaqu marataani macnaheedu waxa weeye dalaaqu waa laba goor. Dalaaqa rajciga ee haweenayda intaad furto haddana aad ku noqon kartaay waa laba wey, laba jaanis bas wey.
Laba goor bas waay, laba goor. Midda saddexaadi waa ama hayso ama sii daa oo wanaag ku sii daa. Hadday taa saddexaad kaa fakatana ka dabatag ma leh way macnaheed, waa kuu dhammaatay. Saas way macnaha. Aayaddu marka waxay daliil u tahay talaaqu inuusan israacin oo saddex dalqadood ama laba dalqadood oo hal mar intay afka ka soo wada baxaan isdabagala inaysan jirin, hal mar wada dhacay. Sidaasaa loo daliishan aayadoo maynan aayaddu waxay tidhi altalaaqu marataani, altalaaqu dalqataani mayna odhanin. Dalaaqu waa laba dalqa mayna dhihine, dalaaqu waa laba goor wey. Laba goor waxa la laba goor oo kala gedisan baa la yidhahda. Sidaasi mas'aladaasi waa mas'ale khilaafkeedu uu mashhuur yahay oo caan wey ilaa cahdigii saxaabada ilaa yawmina haada, waa mas'ale khilaafkeedu uu aada caan u yahay. Culimada waxay aada isugu khilaafsan yihiin. Qole waxay leeyihiin dalqaduhu way israaci karaan oo laba hadduu dhahaana labadu hal mar bay ka dhici karaan, saddex hadduu yidhahdana waa iswada raaci karaan. Taasi waa mid. Qolana waxay leeyihiin madhabkaasi waa madhabka jumhuurulculamaa ay u badan yihiin, saasay culimadu u badan yihiin, madaahibta afartaana saasay ku tageen. Madhabna wuxuu leeyahay ma ahe, qowlka kale wuxuu qabaa ma ahe wax dalqadoo israacaya ma jire, markiiba hal dalqad baa dhici, hal dalqad baa kaa dhici haddaad saddex tidhaahdo iyo haddaad 100 tidhaahdo iyo haddaad laba tidhaahdaba hal unbaa dhici. Halkaasi markay dhacdo kuwa kale ma dhici karaan ilaa aad soo ceshato. Markaad soo ceshatay mid kale dhici karta, ta kalena ma dhici karto ilaa aad soo ceshato. Sidaas way macana. Yacni marar kale gigdisanoo weliba rajciya ay udhexayso, ceshi uu udhexeeyo unbay dalqadu dhici karayaan. Madhabkaana waxa weeyaan waa sida ku sugan axaadiista nebiga sal alla alay wasalam, xadiidka Ibnu Cabbaas iyo keyrkii ay warinayaan, cahdigii nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh iyo cahdigii Abubakr Sidiiq iyo 2 sano oo cahdigii Cumar ibnu Khataab dowladda maamulkeeda uu hayay ah, muddadaa iyada ah dalqadaha oo la israaciyaayey hal baa laga soo qaadi jiray. Cahdigii Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu gadaashiisii dambe ayaa marka waxaa batay dalaaq iyo furitaankii baa batay. Markaasaa Cumar wuxuu ka dhigay ninkii laba yidhahdo inay labadu iska raacaan, ninkii saddex yidhahdana saddexduba inay iska raacaan. Sidaasna fuqahadii ka dambaysay baa ku raacday oo aad baa loogu bartay madhabkaa isaga. Madhabka hore ayaadna moodaa marka aayadda daahirkeeda iyo xadiidkaaba marka la fiiriyo inuu xoog badan yahay, oo macnaheedu waxa weeyaan dalqada israacay ma ay jiraan ee si kala gooni oo kala googo-an oo rajciya u dhaxayso unbay dalqadu u dhici karaan. Madhabkaasaad moodaa inuu daahirka aayaddana ku xoog badan yahay, xadiidka nebiga marka la fiiriyo salawatullahi wasalaamu calayhi inuu ku xoog badan yahay. Sidaas weeyaan. Tan kalena waa masale ijtihaadiye wey. Hadday ijtihaadiye tahayna waxay uun xujo ku noqon kartaa ijmac inay qaadato. Ijmacna ma jire, masaladu weligeed khilaafiya ahayd macna. Kadib uu Ilaahi subxaana wa tacala wuxu uhi labadaa dalqadood mar hadday ku dhaafaan, mar baad furtay, waad soo ceshatay, haddana waad furtay, hal dalqad baa ku laabane, middaa ama si fiican ugu hayso ama sii daayo si wanaagsan ku sii daayo. Sidaas intaa markii laga hadlay ayaa waxaa la yidhi, waxaa laga hadlay mas'ale la yidhahdo khulci. Haweenkii haddaad furtaan oo sidaa ku sii daysaan, meherkoodii aad u magacawdeen ayagaa iskale, waxba kama faragelin kartaan, waa xaqay iyagu leeyihiin, waxay ayagu can diibi nafsi naftooda raalli ku ah idinku siiyaan mooye, wax xuquuqood ku leediin ma jirta, mana ka qaadan kartaan, in yarna kama qaadan kartaan. Ayib, waxaa keliyoo lagaga qaadan karaa mas'alada khuluca la yidhahdo. Mas'alada khulucu waxa weeye, yacni waxa weeyaan ninkii haweenku haweenaydu inay wada noolaan kari waayaan, diidaduna inay xagga haweenayda ka timaado oy ninka la noolaan kari weydo. Xaq waxay u leedahay marka inay ninka ay u bandhigto ama maxkamaddaba ay tagto oy u bandhigto tidhaahdo dalqadahaygii baan ka iibsanayahay, meher wuxuu isiiyey baan u celinayaa, hay sii daayo. Meherkuu ka qaadanaya waana sii daynaya. Gabadhii macnaha waxa weye hadday ninkii la noolaan kari weydo sidaasay isku furdaamin kartaa. Waxaa la yidhaha khulciga marka masaladaa la yidhahda. Waxay dhacday cahdigii nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi, gabadh la yidhahda Xabiiba binti Sahl ayaa waxaa qabi jiray Saabit ibnu Qays ibnu Shumaas, saxaabi la yidhahdo. Marka maalin maalmaha ka mid a sida axaadiista ku sugan ayaa waxay aragtay isagoo rag la socda, waxoogaa marka way u bogi weydayo, yaani nin quruxdiisa laga sito inay tahay bay macnaha u aragtay, raggii macnaha waxa way ugu hooseeya. Sidaa daraaddeed bay marka waxoogaa nafsadeeda waxaa gashay inaysan la noolaan karin. Nabiga u tagtay salawatullahi wasalaamu calayh, markaasay tihi nabiga ilaahayow, yaani Saabit ibnu Qays wax diin xumo ah yani ku sheegi maayo, wax diino yani ku eedayn maayo, laakiin waxa weeyaan waxaan ka cabsanayaa diintaydaan u cabsanaya aakhiradayda. Markaasaa nabigu wuxuu ku uhi salawatullahi wasalaamu caleyh, beertii uu ku siiyey ee meherka kuu siiyey ma u celinaysaa? Haabay tii. Nabigu wuxuu yihi salawatullahi wasalamu caleyh, ka qaado Hal dalqadna ku fur buu nabigu yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Sidii buu marka ku sii daayey dalqadaasi. Marka halkaa dalqad markay dhacdo waa dalqa baa'ina, noqosho ma jirto. Khulciga gabadhu mar hadday ninka dalqadaha ka gadato oo ay lacagta ay bixisay iyo macnaha waxa weeyaan meherka ay u celisay, dalqadda uu sidaa ku sii daayey rajciyo ma laha, kuma uu noqon karayo, waa uga dhamaatay macnaha. Sidaas weeyaan, guur dambe uun inuu ugu noqon mooyaane. Sidaas macnaha wey, dalqadaasaana macnaha waxa weye lagu furayaa. Ayib, ma bannaan tahay meherka wax ka badan inuu ka qaato? Meherka wax ka badan inuu ka qaato waa masale hadda xaadira wey. Yurub qolyaha jira xaasaskoodu jiraan iyo ragga meeshan joogay ee aada ugu badan, yaani waxa weye gabadhii waa rafaadsan tahay, isagiina waa rafaadsan yahay. Hadhow markay rafaadana dalqadihii ka gadaa tahay. Ma bannaan tahay meherka wax ka badan inuu ka qaato? Maya. Sidaas waxaa ku asaxday riwaayo saxiixa oo soo aroortay, xadiidka ku soo aroortay. Nebigu wuxuu ku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, ka qaado xadiiqadii iyo beertii aad meherka u siisay, walaa tasdad, hana ka badsan. Saasuu nabigu ku yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Ra'yigaasaana raajixa inaadan meherkaagii wax ka badan aadan gabadha ka qaadan karin, waa inaad sii dhiisa macna. Sidaas weeyaan. Marka Ilaahi subxaana watacaala sidaasuu ku yidhi, meherkooda waxa oo lagu qaadan karaa xoolahaad siiseen markaad furteen aad dib ugu noqon kartaan oo waxa weeye haddii la isqaban kari waayo oo markaa kadib furitaankuna xaggeeda uu ka yimaado, markaasay idin bannaantahay meherkiinni inaad qaadataan ood kaga noqotaan, sidaana markaad ku sidaysaan macna. Altalaaqu furitaankii marataani laba goor weeye oo laba goor buu dhacaa, ma dhaco macnaha waxa weye wax israaca ma aha. Fa imsaakum fa calaykum dushiina waxaa imsaakun haysi bimacruufin wanaag aada wax ku haysataan, si wanaagsan haweenkii ku haysto, xuquuqdoodii iyo waxay idinku lahaayeen aad ka soo baxayn oo siinaysaan. Aw amase tasriixun calaykum dushiina waxa aad tasriixun sii dayn iyo foofin biixsaanin wanaag aad ku sii daysaan, si wanaagsan inaad haweenayda ku sii daysaan. Walaa yaxilu ma banaana lakum idinka idiinma banaana raggiyow an ta'khuduu inaad qaadataan mimaa aataytumuuhunna wixii aad siiseen inaad ka qaadataan shay-an wax yarna inaad ka qaadataan idinma banaana, meherkaad siiseen way macnaha. Ilaa an yakhaafaa inay cabsadaan mooye labada isqabaay anlaa yuqiima inay toosin waayaan xuduud allah, ilaahay seerooyinkiisa, inay xuquuqda isku lahaayeen ka soo bixi waayaan inay ka cabsadaan mooyaane. Oo gabadhii ay ka cabsato, isagu hadduu ka cabsado xuquuqdeeda inuu ka soo bixi waayo dalaaq buu leeyahay sooma. Ayadana markay xuquuqdiisa inay ka soo bixi weydo ay ka cabsato laysqaban waayahay, waxay leedahay markaasi khulciganay leedahay inay dalqadaha ka gadato. Ilaa an yakhaafaa inay ka cabsadaan mooyaane anlaa yuqiima inay toosin waayaan xuduud allah labadii isqabtay. Fain khiftum haddaad ka cabsataan, khitaabkani wuxuu u dhacayaa dadka mas'uuliyiinta ah. Fain khiftum haddaad ka cabsataan mas'uuliyiintii iyo maxkamadiiyow anlaa yuqiima inay toosin waayaan labadii isqabay xuduud allah, xuduuddii ilaahay iyo xuquuqdiisii isku lahaayeen hadday ka cabsadaan inay oofin waayaan, dhammaystiri waayaan, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa labadooda dushooda ma aha, fii maa shay dhexdii dembi kuma ay lahaa labadooda midna iftadad ay isku furatay bihi isaga, xoolaha ay iska bixisay isku madax furashada u bixisay ay dalqadda ku gadatay isaga ka qaatayna dembi kuma leh, ayada bixisayna dembi kuma laha. Tilka midaasi xuduudullah waa xuduuddii ilaahay ee falaa tactaduuha ha gudbina. Waman yatacadda ruuxii gudba xuduud allahi ilaahay xuduuddiisa ruuxii gudba oo seerayaashaa iyo xuduuddaa sharciga ee la soo sheegay tilaabaay, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga keligood baa addaalimuuna kuwa gardaran in la ciqaabana mudan iyaga weeyaan bu rabbi ilahi subxaana wa tacala.